Waxaa la yidhahdaa afar goobood baa ilmuhu inuu kusoo cararo ay tahay waajib. Waxaa ka mid ah guriga ilmuhu inuu kusoo cararo, waxaa waajiba masaajidka inuu ilmuhu kusoo cararo, waxaa waajiba inuu mataqaanaa dugsi qur-aanka kusoo cararo. Goobihii ilmuhu usoo carari lahaa hadda ilmihii way ka cararayaan.
Waalidku mashquulsan yahay, noloshu waa adag tahay. Maxaa digniin noqon karo oo waalidka dareemi karaa in ilmahan dhib uu haysto? Digniinta ugu yar oo dareemi karo ilmaha inuu dhib haysto waalidka maxay tahay?
Marka ilmaha waxa weye waa la garaacayaa, waa la dilayaa, macalinka waa soo dilayaa. Waalidkii baa wuxuu leeyahay intuu ilmihii keeno, "Macalin, macalin, dubta ka qaad, dubta adaa iska leh, laakiin lafihiisa ha u dhaadhicin, dubta ka qaad."
Dugsiyada qur-aanka hal qofaa dhigo. Iskuulaadka waxyaaba aan ka dhicin dugsiga qur-aanka waxaa laga yaabaa dugsiga ardayga in lala haro oo la hebel cashirka uu ka bixi waaye. Iskuulka kama dhacdo, iskuulka waa lasoo daaya, waqtigaa lagala, saacada lagu baxaa. Arrinkaas laharidda iyo in macalimiin dumara oo gabdhaha wax u dhigo dugsiyada qur-aanka iyagu maxay ugu dhiiran lahiin aas leedahay?
Ma la dareemi karo yacni dhibta ilmaha haysata. Waxaa un dareemi kara yani cid dareenkaale baa dareemi karta. Tusaale ahaan hadda barnaamijkan hadday baraarug dadku u qaadanayaan, waxa ugu muhiimsan ilmahaaga haddaad ku aragto waxa la yidhahdo aamusnaan. Haddaad ilmahaaga ku aragto, ilmahaagii ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, haddaad aragto ilmihii oo aamusay, yacni baaritaan ku samee. Baaritaanku muxuu yahay? Yaa ku yeelay? Sidaad uma faraxsanid?
Hadda aalado aha soo baxay bare bulsho aad u tiro badan. Taleefanadii waalidka iyo carruurta waa la wada isticmaalaa. Waalidiinta qaar waxyaabo aan qurux badnayn ay ka daawadaan taleefanadooda, carruurtiina waa la isticmaalaan. Aaladahan social mediahan ee ilmaha si yar uu baranayo, TikTokii, Facebookii, YouTubekii uu daawanayo iyo Telegramkiiba waalidku weynna uu daawanayo, saameyn noocay ku yeelan karaan carruurta?
Shirkaddii samaysay waxay xadiday cidda ka qayb galaysa, cidda barnaamijkan awood u leh inay isticmaasho. Shirkaddii baa xadiday. Marka haddii la yidhaahdo adoo 10 jir ah, for example ilmo yaroo 10 jir ah,
Wixii loogu talagalay.
Wixii ha haddii ilmo yaroo 10 jir ah uu qorto, wax xatay wuxuu xadayaa mataqaanaa, yani wuxuu sirayaa shirkaddii buu sirayaa. Shirkaddii baa la sirayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Riirash Broadcast. Waxaa marti iigu ah Maxamuud Maxamed Axmed Everyday. Waa uu dhaqdhaqaaqo arrimaha deegaanka iyo bulshadaba. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijyo maalmahan jiray oo socday oo ahayd in ubadka Soomaaliyeed ay la kulmayaan tacdiyo aad u badan. Maadaama saaxiibka Everyday ama Maxamuud uu yahay qof bulshadana saameyn ku leh, arrimaha bulshadana u dhaqdhaqaaqo, bal in mawduucan maanta aan kaga hadalno oo ah sidee ilmaha loo ogaan karaa oo waalidka asigoo calooshiisii iyo waxbarashiisa ka fikirayo, haddana bii'ada uu ku nool yahay, waxyaabaha la kulmaayo, sidee waalidka ugu warqabi karaa. Maxamuud, soo dhawow, Riirash Broadcast aan kugu soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إسماعيل waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay maanta inaan qeyb ka noqdo broadcastiga Riirash Broadcasti. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waxayna ii tahay farxad gooniya. Soo dhawow adiguna mar kaleeto, aad baad mahadsan tahay.
Okay Maxamuud, maxaa maanta ka dhigay in laga hadlo badbaadada carruurta?
Aad baad u mahadsan tahay Ismaaciilow. Dabcan dee maanta keliyana ma ahan. Badbaadada carruurta waxa weye waa wax maskaxdeenna aynu mar walba inaynu ku hayno ay tahay. Qof kastoo dhalinyaro ah iyo qof kasta oo yani ubad soo dhalayba, maskaxdiisa mar walba waxaa ku jirta yani ilmaha in ilmaha daryeelkooda iyo kor loo qaado. Inta badan waxaa maantay muhiim inoo ka dhigaya dhacdooyinka laga yaabo inay suuragal yihiin inay dhacaan mararka qaybtood oo tacdiyada ciyaalka ku dhacaya ka mid yihiin. Saa ogsoon tahay, dowladnimada iyo hanaanka ilmaha lagula socdo innaga ma lihin. Dowlad waa leenahay, laakiin dowladdeenu waa weak, aad bay u tabaryar tahay. Sidaas laaldigeed waxaa imanaya waalidkii inay noqdaanin, weliba hooyooyinku inay noqdaanin breadwinner waxa u yaqaaneen reer galbeedku, oo ah mas-uuliyadda ilmaha inay hooyooyinka hayaanin. Aabayaashii boqolkiiba waxaan odhan karaa 70 waxay iska noqdeen yani dad mas-uuliyaddooda xoogaa ka gaabiyey. Taasi waxay sababtay In ilmihii dayac badan la kulmaan, hooyadii oo mataqaanaa la daala dhacaysa korintoodii iyo mataqaanaa cunadii ay usoo heli lahayd iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka intii hooyadu hawshaa ku mashquulsan tahay, waxaa meeshii ka baxay intii kaleeto oo ahayd korriimadii maskaxeed iyo horumarintii maskaxeed ee ilmaha laga rabay inuu maskaxda ka koro. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay shaqayso 12-kii maalinta iyadoo soo shaqaynaysa inay guriga timaado iyadoo daalan. Waxaa laga yaabaa inaysan dulqaad u lahayn hooyooyinku ama dee aabayaasha dadka inta badanba aysan dulqaad u lahayn in ilmihii ay la sheekaystaan, waqti siiyaan, garaad kobcin ay u sameeyaanin. Taasaa marka maanta muhiim ka dhigaysa. Sidoo kale waxaa jira tacadiyo runtii hadda soo noqnoqday oo aada u dhaca.
Waa usoo gali doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda xaaladda carruurta Soomaalida meel walba ku nool yihiin, maxaa ku qiimeyn lahayd?
Wallahi horta xaaladda carruurta Soomaaliyeed maantay waxaan ku qiimeyn lahaa, riboodada laga qorayna waxaan malaynayaa waxa weeye Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa meel kastaba ha ku noolaadaan, laakiin Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa halka ugu liidata ilmo yar ku noolaada, waa halka ugu liidata ee ilmo yar ku noolaada. Sababta saas loo leeyahay, ilmihii wuxuu la kulmayaa tacdiyo aad u tiro badan, hadday noqon lahayd mid bulshada dhexdeeda kaga timaada iyo hadday noqon lahayd mid waalidka dhinaciisa kaga timaada iyo hadday noqon lahayd waxa weeyaan mid kaga timaada waxa weeyaan goobaha waxbarashada hadday noqon lahayd ilmihii. Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo aad dadka u damqa, ilmihii masaajidka hadduu galo, waxa la yidhahdaa afar goobood baa ilmuhu inuu kusoo cararo ay tahay waajib. Waxaa ka mid ah guriga ilmuhu inuu kusoo cararo, waxaa waajiba masaajidka inuu ilmuhu kusoo cararo, waxaa waajiba inuu mataqaanaa dugsi qur-aan kusoo cararo. Goobihii ilmuhu usoo carari lahaa hadda ilmihii way ka cararayaan. Marka khaladaadkaas waaweynka ee dhibta badan ee waxa weeyaan dhacay ayaa waxa weeye ilmaha la oran karaa, lagu qiimeyn karaa, yacni marxaladda ilmaha Soomaaliyeed aad bay u liidataa baan leeyahay, ilaa man raxim Allah, wax yar oo Ilaahay u naxariistay maahane, inta kale aad bay u liitaan runtii. Waxaana keenaya waxa weeyaan duruufaha ka jira dalka oo ugu horeyso yacni waalid qeyr mas-uula iyo waalid la daala dhacaya korintooda iyo fahamkii aqooneed ee ka maqan waxa weeyaan yani caruurta, waalidiinta caruurta korinaya.
Okay, waxaan u geliyaynaa mawduuceena qaybta ugu muhiimsan oo ah tacdiyada goobaha waxbarashada carruurta kasoo gaara. Tacdiyadaas way badan yihiin. Tacdiyada ugu badan ee carruurta ku dhaca goobaha waxbarashada maxaad dhihi kartaa?
Waa runtaasaa sheegtay, Ismaaciilow. Aad bay u tiro badan yihiin tacadiyada ku dhaca caruurta goobaha waxbarashada. Waxaan u kala qaadaynaa wax weeyaan labaan u kala qaadaynaa, physical iyo mental, ama waxa loo yaqaano si waxa weeyaan wax ku dhaca ilmihii oo ama dil la dilaya ha noqoto ama cayhan, yacni qaybina waxa la yeelaya ilmihii qalbigiisi baa wax la yeelaya, oo ilmihii waxa la odhanaya, waxa arkaysaa tusaale ahaan oo kaleeto, macallin baa wuxuu leeyahay hebel waa damiin, hebel waa mataqaanaa adigu waxba baratid, adigu waxa weye doqon baa tahay. Ilmihii ereyo aan ilmaha maskaxdooda qaadi karin hadday qaadaanna ilmuhu uu aqbalayo. Taasoo inta badan la yidhaahdo waa moral, ilmahana waxay u geysanaysaa dhibaato aad u xoog badan. Taas waa qodob. Physicalka waxaa ku dhaca macalimiinta, dee waayadii horeto haddaad xasuusato waxaa la dhihi jiray dugsiga qur-aanka markii waalidku ilmaha u geeyo, macalin adigu lafta ma lihid laakiin dubtaad leedahay, dubta ka qaada daartid waa dilaysaa ilmaha, waa dhangaraynaysaa. Laakiin taasi waxay ahayd tarbiyad ilmaha xoogaa diinta lagu baraayay. Diinta islaamkuna ma aha moogtahay ciqaab ma aha. Diinta islaamku waa naxariis. Waa in ilmaha loogu naxariisto.
Biniaadamka jirkiisa ka mid ah.
Jirka qofka ka mid tahay, waa yani traditionally wixii waalidiintu aaminsanaayeen bay ka mid ahayd, ila ilmuhu uu ku baranayo dilka iyo mataqaanaa waxa weeye garaacista inuu ilmuhu wax ku baranayo, markiiba qur-aan ku dhamaynayo aaminsanaayeen. Waana waxay ahayd dee xilligeedii bay ahayd, garbay taasi ahayd. Yani waa dad waxaa moodaa xoogaa tacadiga inaan u samaysannahay. Marka ilmaha waxa weye waa la garaacayaa, waa la dilayaa, macalinka waa soo dilayaa, waalidkii baa wuxuu leeyahay intuu ilmihii keeno, macalin, macalin, dubta ka qaad, dubta adaa iska leh, laakiin lafihiisa ha u dhaadhicin, dubta ka qaad. Arrintaas marka maxay sababtay? Ilmihii wuxuu arkayaa inuusan dee meel u noqda aysan jirin, waalidkii oo macallinkii gar ku siinaya oo leh macallin adigu dubta ka qaad, iyo macallinkii oo aan u naxayn ilmihii, laba dhexdood, laba cadow dhexdooda ku jiraa macallin ilmihii yaraa. Marka halkaa waxaa kala kulmaya tacaddi jireed baa kala kulmaya ilmihii, oo halkaas waxaa laga yaabaa xataa morally inay wax u yeesho. Marka arrintaas waa arrin aad u soo noqnoqotay. Waxaad arkaysaa ilmo la garaacay, ilmo anigu waxaan soo maray waayo aragnimadeeda Anoo meel tuula ah ka shaqaynaya waxaa soo agmaray masaajid. Masaajidka dugsi Qur-aan baa ku yaalla. Ilmo yar baa qaylinaya, wuxuu leeyahay, "Alla macalinow iga daa, aabbahayoo kale tahay, iga daa." Yacni xanuunka ay igu samaysay. Waan ku laabtay dugsigii baan ku leexday, waxaan ku yidhi, "Ustaad, macallin Qur-aan baa tahay, waxaad baraysaa waa Qur-aan, sidee u dili kartaa? Yaa kuu baneeyay inaad saa u disho?" Waalidkiisa raalli kaa buu yidhahda, "Xagee ka timi? Maxaa kaa galadiyo?" Marka arrimahaas aad bay u badan yihiin. Waa waxa weye waa dilka iyo waxaas marka laga yimaado oo dilka iyo xaaladahaas waa wax caadiya bay iska ahaayeen, kuwaas nabadii caanay ahaayeen. Hadda waxaa soo kordhay marka labadaa wax sii dheer baa soo kordhay. Maxay yihiin waxaa soo kordhay marka? Abuse oo ah waxa weeye in ilmihii yararka ahaa galmo looga faa'iidaysto oo waxa weeye loola yimaado waxa weeyaan waxa la yidhaahdo tusaalahaan macallin dugsi Qur'aan inuu ilmihii ilmo yar oo arday ah oo ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, waxyaalaha dhacay bay ka mid tahay, la faraxumaynayo. Marka taas waxa weeye waa adduunyada wax ka dhaca bay ka mid tahay. Laakiin marka maxaa laga rabaa bulshada iyo dadka? Maxaa laga rabaa inay yeeshaan baraarug ah? Lambar 1, ilmahaaga inaad u ogolaato haddii uu wax kuu soo sheego, ku yidhaahdo waxa iyo waxaasaa macalinku yidhi ama waxa iyo waxaasaa igu dhacay. Haddaad aragto, macalin keliya maaha, guryaha ka dhacdaa mararka qaybtood, meelo badan ay ka dhacdaa. Marka waxa weeye in haddii ilmahaagu hadduu ku yimaado ku yidhahdo waxaanaa dhacay, inaadan beensan, inaad si fiican ula fadhiisato, inaad siiso inuu dareemayo ilmahaaga inaad ihtimaam siinayso aad warkiisa dhegaysanayso. Haddii kale ilmahaagu dhib buu qarsanaya, dhibtaas hadhowdi adiga kugu soo laabanaysaa.
Carruurta maxaa kalifay inay qarsadaan tacdiyada, dhibaatooyinka?
Waxaa inta badan sababay, Ismaaciilow, waxaan odhan karaa lambar 1, waa qodobaynayna weliba. Waxaan odhan karaa, Ismaaciilow, waxaa kow sababaya waalidkii oo wuxuu yahay aggressive ah. For example, inta ugu badan caruurta wax ku dhacaaniin ama dhibaatada la kulma, tacdiyada la kulma, inta ugu badan waxay ka mid yihiin caruurta dadka saboolka dhaleen. Caruurta dadka saboolka dhaleen intooda badan tacdiyo badan ay la kulmaan. Gurigii bay tacadi kala kulmayaan, dugsigii bay tacadi kala kulmayaan, meel walba waxa way ciqaab bay u tahay ilmihii. Waxaa imanaya aabe ama dhagax ka soo shaqeeyey ama xamaali ka soo shaqeeyey oo ay ahayd ilmihii inuu jaanis siiyo, waqti la qaato oo yacni waraysto, dhegaysto, yacni waqti cayaara siiyo ilmihii. Waxaas oo dhan buu rabaa ilmihii. Waalidkii wuxuu ugu samayn lahaa, waa ugu furfurmi lahaa, waalidkii waa u sheekayn lahaa, way wada cayaari lahaayeen. Ilmihii wuxuu noqon lahaa ilmo yani maskaxiyan u koray buu noqon lahaa. Laakiin waalidkii oo daalan oo noloshoodii yani lasoo daalaadhacay oo aad u liita, yani energy ba aan hayn baa guriga imanaya. Waxaa laga yaabaa ciyaalka yararka inay arkaan aabuhu odagii habartii is haysta oo isdagaalaya. Waxaa laga yaabaa maskaxdooda taasi wax yeelaysaa, ama habartii la dilaayo ama odagii la dilaayo ama wixii oo dhan oo dhibaato haysto, gurigii laysku qaylinayo arkaya. Wuxuu arkayaa sidoo kaleeto waxa weeyaan waalidkii markay dabcaan inay wax u sheegaan, hadday shay jabiyaan ilmahaas ma sheegi karaan, waa qarinaya. Because maxay ku kalifay? Waa la dilaya, waa la ciqaabaya. Dil waxaa laisugu darayaa laba arrimood, physically iyo mental, labada waa loo dhaawacaya ilmihii. Balaa kula tagtay, waa la habaaraya, waa la dilaya, waa la cayrinaya, guriga iga bax baa la odhanaya, dhibaato dhan baa lagu samaynaya. Marka ilmahaasi suuragal ma noqon karto in ilmahaasi uu yeesho yani in tacaddi iska difaaco ma wakari karaba, maya buu odhanaya. Wixii waa iska waxaa arkaysa dee ilmuhu ilaa uu dhinto inuu wixii iska qarsada waa laga yaaba. Tacadiyo badan aragnay, wax badan oo dhulka dhacay baynu aragnay. Waa wax mataqaanaa keliya dee yaan dhinaca ka fiirin dilka. Dilku waa waxa ugu badan oo ka dhaca Soomaaliya. Inta caruur lasoo duubay aakhirka u dambeysay ama aakhirka u dambeysay u dhintay, waxaa ka mid ahayd kiis Gaalkacyo ka dhacay, gabar yaro inta la ciqaabayay ay ahayd midhaa dhowr bilood. Marka waxyaalahaas waa wax jira wey, tacadiyada xoog badan. Marka ilmahaasi maxaa u keenay marka ilmaha in saas loogu tacadiyo? Waalidkii kow waa dhiban yahay oo iyagoo daalan oo rafaadsan bay imanayaan, waxna uma sheegi karaan ilmihii. Labo, ilmahaas labadiisi waalid ama waa kala tageen ama waa dhinteen. Waxaa laga yaabaa cid ehela in loo geeyo. Cidda ehelada marka waxay samaynaysaa, haddaysan ahayn cid naxariis badan, inay ilmihii si kale uga faa'iidaystaan, dilaan, garaacaan, dhibaato ku sameeyaan, hoogaba. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha aadka ugu dhibka badan aan isdhihi karo, qodobada ugu badan oo saameynaya ilmaha wey.
Maxaa muujin karo ilmahan in tacadi uu ku dhacay? Waalidka maxaa u muujin karo hadduu ilmaha uusan sheegin? Waalidka maxaa u muujin kara isagoona afkiisa ka sheegin, markii laga soo tago tacadiyada kuwa jireed oo la arki karo, daqarkii, dhaawacii kore, haddana waxaa jiri kara tacdiya hoose. Tusaale ahaan in ilmaha muddo intaa la ega galmo hoose lagu sameeyo oo qofka weyn ku sameeyo uu qarsado, sida maalmaha social media taale, 3 sano, 4 sano hore aa u aragnay.
Sida gabadhii Gaalkacyaa sheegaysay, tacadiga uu muddo soo socday. Tacadiga jirada waa wax muuqda, waalidku arki karo, laakiin tacadiga kale ee ah in ilmaha maskaxiin ahaan loogu geysto ama galma ahaan, jinsi ahaan loogu geysto, waalidku muxuu ku dareemi karaa hadduu ilmaha sheegin?
Niyahow, dee waalidka dareemi kara horta waa waalid mataqaanaa ilmihii dareen u leh baa dareemi kara. Inta badan 90% ilmihii oo soo dhacay laga yaaba inuu mataqaanaa ilmihii xanuunsado oo xaalad xanuuna timaado. Ilmuhu marka wax aan ku dhici jirin markay ku dhacaan, wuxuu noqonayaa ilmahaas morally wuxuu u jabaya, qalbijab baa ku dhacaya. Qalbijabkaa ku dhacaya ilmahaasi wuxuu sababayaa ilmihii inuu aamus badan, waxaa la arkaya aamus uusan aamusnaan jirin ilmihii, ilaa morally waaba niyad jabsan yahayba. Ilmuhu waa muraayad, waa ubax. Ubax iyo muraayadna waad garan kartaa, dhowris bay u baahan yihiin, qurxin bay u baahan yihiin, hagaajin bay u baahan yihiin. Marka markay meesha ka baxdo daryeelka ilmaha, tacadiga intaa leegna uu ku dhaco ilmihii, waxaa lagu arkayaa aamus baa lagu arkayaa, psychologically buu waxa weyaan ilmihii u damage garoobaya. Ilmihii kaleeto wuxuu kalaga yaabaa inuu isolated ka noqdo. Waxa kan ku dhaco cid uu la wadaagi karaa ma jirto, cid uu sheegi karaa ma jirto, waa xanuun. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu subaxda dambe kasoo istaago uu yidhahdo dugsiga aadi maayo. Haddana cabsi baa ku jirtaoo waalidkiiba waxa laga yaabaa inay garaacayaan, labada dhinacba waa ka gubanaya. Marka ilmaha waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in dabeecado aggressive usan lahaan jirin, ay ka mid tahay waxa weeye inuu aamuso, inuu meel gooniya intuu tago iska ooyo ilmihii, inuu mataqaanaa yani in ilmihii u muuqdaba qof psycho ah ama qof waalan inuu u muuqdo. Taasoo kaleeto waxa weeyaan qofka waxaa marka akhrin kara ama cabiri kara qof ama dhakhtar ah ama trained ah oo ilmo qof loo trainiyey children psychology ama in ilmaha si tacadiyada ku dhacaan oo kaleeto, in ilmaha qof u train garaysan baa fahmi kara. Laakiin waalidkaas iyagu dhibaatada la baala dhacaya lagama yaabo inay fahmaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waalid baa ilmihiisa duruufta isaga haysataba waxaa laga ilmihii inuu intuu xanaaqo soo garaaco, iskuulkii ama dugsiga keeno. Markuu iskuulka iyo dugsiga keeno, wuxuu ka hadlayaa waalidkaasi, wuxuu moodayaa isagu waalidku waa gartiisa psychological, laakiin wuxuu moodayaa inuu is ka hadlayo ilmahan, laakiin isaga iska hadlaya waalidkii. Waayo waa waalid dhiban. Wuxuu leeyahay aniga habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, isagaanu shaqaynaya, naftayda saasay noqotay. Yani yuu uga shekeynaya? Macallinkii iyo maamulkii uga shekeynaya duruuftiisa isaga haysta, laakiin ilmahan xaaladiisa kama warramayo. Marka waa problemada ugu badan ee waxa weeye ilmaha haysta. Ilmahana waxa lagu ogaan karaa qaabka noocaas aan sharaxnay.
Qaybta waxbarashada intaanan ka bixin, doorka maamulka iskuulka ay kaga hortagi karaan dhibaatooyinka inay madrasadaha ka dhacaan muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Haddii shuruucda la raaco, innaga dad islaam aan nahay, kaskow islaamnimada waxaa jirta waxyaalo dee possible ah oo yani waxyaalahaas oo kale inay dhacaanin ama ardaydu ama waxay ka dhacaanin mataqaanaa macallimiinta ka dhacaanin. Marka macalinka ruuxadiisa waxaa laga rabaa inuu yahay macalin qayam ahaan markii iskuulku la qaadanayo, macalin qayam ahaan u dhisan, akhlaaq ahaan u dhisan, macalin aan balwad lahayn, macalin mataqaanaa waxa weeyaan aan ku milayn. Haddiiba lagu arko in laga saxiixo waxa la yidhahdo code of conduct. Marka ugu horeysa macalimiinta ruuxadooda in la train gareeyo oo lagu train gareeyo waxyaalaha mataqaanaa ilmaha tacadiyaadkooda ah iyo siday u dhacaanin iyo siday macquul tahay inay u dhici karaanin, in macalinka lagu train gareeyo. Markiisa horena uu yahay macalin yani akhlaaqiyaadkiisa iyo qayimkiisa iyo qofnimadiisu ay hagaagsan tahay, balwadna aan lahayn. Waxyaalaha inta badan abuseka keena ama macalimiin waxaas ka dhacaanin waxay u badan tahay dad ama xanuunsan oo si psychological u xanuunsan oo waxyaalahaas yani ilmo yar qofku hoos noqonaya, waa dareemi kartaa adiga ruuxadaadu. Waxay noqon kartaa waxa weeye qof balwad leh oo waxa weye substance abuse ay maskaxdiisa ku jiraan, inuu balwado intuu isticmaalo Uu la qabsaday waxyaalahaas, marka uu u fududahay in waxa kan uu sameeyo.
la qabsaday.
Marka maamulada waxaa doorka ay leeyihiin waxay tahay macalinka ay hire garaynayaan ama macalinka ay shaqaalaysiinayaan inuu yahay right person, qof ku habboon, akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisu wanaagsan yahay. Labo, sidoo kale in monitoring joogta ah lagu hayo macalimiinta. Macalinku dee hadda waxaa soo baxay macalimiin dhalinyara. Waagi hore dad macalimiin rag odayaala baa ardayda wax bari jiray. Hadda waxaa soo baxay marka wiil dhalinyaro ah oo 20 jira ama 25 jira oo waxa weeyaan macalin dugsi hoose dhexe ah. Gabdhaha iyo wiilku wax yar bay kala wen yihiinba. Marka damac waa gelaya, laakiin marka maxaa la rabaa? Maamulka code of conduct wax la yidhahdo heshiiskiisa in lagu daro wax macalinka ka reeban iyo wax u furan inay jiraan. Haddii ay jiraan marka La yidhaahdo maxaa ka reeban, waa inuusan gabdhaha la kaftamin, waa inuusan la fara ka cayaarin, waa inuusan mataqaanaa xiriir gooniya la yeelan, waa inuusan contactigooda xataa hayn. Hadday u baahdaan ay u yimaadaan macalinka ama xafiiska ugu yimaadaan, yidhahdaan waxaas waxaasaan u baahana. Waxa weeye yani dhibaatooyinka ugu weyn waxa ka dhacaya gabar yar oo aan waxaaba garanayn baa macalinka waxay leedahay la ballamaysa, waxay leedahay, wuxuu leeyahay gurigayga iigu imow. Marka hadday gurigiisa timaado, maxay cashar buu iisoo akrinaya? Cashar ma jiray, cashar kala la siinaya wey macnaheedu.
Okay. Goobaha waxbarashada kiisaska hadda ee caruurta xadgudubyada inta badan goobaha sida qaaska ah oo loogu eedeeyo ay kasoo baxaan dugsiyada qur-aanka waay. Iskuulka hal ama laba kiisa arkaysaa. Maxay tahay cilladda? Ma wax la buunbuuninayaa oo dad ay gadaal ka riixayaana? Ma dhacdooyin rasmi oo dhacaa? Goobaha waxbarashada ee dugsiyada qur-aanka waay targetka ugu badan u yahay?
Ismaaciil, horta aad baad u mahadsan tahay. Innaga horta dad islaamaan nahay, 100% dad islaama baynu nahay, laakiin ogow marka lagu yidhaahdo horta Soomaalidu intada badan waa dad oral society ah. Wax badan badan oo rumors waa jiraan, laakiin haddana lama ankiri karo in dhacdooyin naadira ay dhacaanin mararka qaybtood.
Kuwa CC camerada qabataa jira xataa.
Kuwo CC camerada qabataa jira, kuwo caadi mataqaanaa macalinka ardayga soo eedayo yiri waxa weeyaan waxaana igu dhacay baa jira. Macalinka ama dee cid kale ha u shaqeeyo oo yani ha la soo siiyo wax la yidhaahdo baalkii, inkastaan isleeyahay qofna creditkiisa ma gadan karo, laakiin haddana lama ankiri karo waxyaalaha qaybtood. Waxaa shardi ah baan isleeyahay arrinta ugu weyn in laynu ku dhex jiro oo waxa weye dad waxaas wax ku bixiya ay jiraan oo aad loo buunbuuniyo mararka qaybtood si yani dadka looga fogeeyo diintooda islaamka xaniifka ah ee sharafta badan, iyo inay dad xanuunsan, yani dee macallin walba ma aha moogtahay, ma aha qof caafimaad qaba. Marka dad xanuunsan oo saas oo kaleeto ilmaha kula xadgudbaya, yani macallinku waxaa laga yaabaa dee waa bini aadan. Bini aadamku wuxuu leeyahay waxyaalo dareemayaal uu iska leeyahay, laakiin in ilmo loo dareen qaado waxay la tahay aniga case mataqaanaa aad yani aan u wanaagsanayn. Ha yeeshee yani waxaa jira dhacdooyin tiro ah oo inta record garays, intaan record garaysnay waxaa laga yaabaa inay tiro badan tahay, laakiin inta la og yahay dhacdooyin dhowra baa jira. Dhacdooyinkaasi waxay la xiriiraan dadkaas oo waxaan isleeyahay haddii maskaxiyan loo baaro inay dad xanuunsan yihiin.
Dad xanuunsan. Dugsiyada qur-aanka hal qofaa dhigo. Iskuulaadka waxyaaba aan ka dhicin dugsiga qur-aanka waxaa laga yaabaa dugsiga ardayga in lala haro oo la hebel cashirka uu ka bixi waaye. Iskuulka kama dhacdo, iskuulka waa lasoo daaya, waqtigaa lagala saacada lagu baxaa. Arrinkaas la haridda iyo in macalimiin dumara oo gabdhaha wax u dhigo dugsiyada qur-aanka iyagu maxay ugu dhiiran lahiin is leedahay? Arrinkaa laharinta inta meesha laga saaro, ardayga hadduu kasoo bixi waayo maalin labaad sida iskuulkaba waqti kale laisku siiyo, ardaygan qur-aanka uu kasoo bixi waayo ilaa weligeena waa naqaanay ardayga in dugsiga lagu reebo oo ardayda kale la fasaxo, meesha cidlo uu ku noqdo ardayga iyo macalinka kale isku noqdaan, ila macalinka ma samayn kara ardayda fadhiso. Maxaa kaloo diiday in gabdhaha macalimiin gabdhaha loo helo? Madaarisada lacagay bixiyaan, qarash badanaa lagu bixiyaa, waayo loo kala saari waayo? Adiga maadaama ay ahayn macalimiintii, laakiin maxaa is leedahay? Ma caruurna waa dhashay, dugsiyana waa geysay, sababta maxay tahay?
Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay. Dabcan aad bay muhiim u tahay qodobka hadda ka hadlayso. Ilmaha dugsiga lagu reebi jiray waxay ahayd wax iska caado Soomaaliyeed hore u jirtay bay ahayd. Iyadoo aan caadadii laga gudbin baa hadda waxaa la galay marxaladan yani ilmaha tacadiga ku dhacayo. Waalidkii dee subaxdii markay ilmaha dugsiga qur-aanka usoo direen, in lala haray iyo inaan lala harin waxaa laga yaabaa inaysanba ogeynba. Subaxdii markay soo direenba waxa weeyaan iyagina shaqay tageen. Waxa caadiyana waxaa la aaminsan yahay ilmaha inaan cid wax ku samayn karta macallin inaysan ka suura geli karin. Dadkeena caqliyadooda caadiga ah, macallin baa ilmo yar Farxumeeyey, yani waxay la tahay wax dee cirka soo dhacay bay la tahay dadkeena.
Inay suurtagali karin. Caadi
Markay dhacdo waxaa laga yaabaa in dadku aad mataqaanaa waxa weeyaan yani isu weydiiyaan way u dhacday, maxay u dhacday, ma oo aan wax xal laga gaarin. Kaysaska dhacay magaalooyin badan oo kala duwan bay ka dhaceen Soomaaliya gudaheeda ah iyo dalalka kaloo deriska ah, meelaha Soomaalidu ku nooshahay.
Weli Soomaalidu kama qaadan wax la yidhaahdo go'aan ah in waalidku ilmihiisa si toosa ula socdo. Roolka la yidhahdo gabdhuhu maxay u noqon waayeen macallimiin, aad bay muhiim u tahay runtii inay gabdhuhu macallimiin noqdaan. Way jirtaa hadda gabdho macallimiin ah oo dugsiyada Qur-aanka dhiga, walow ay yihiin tiro aad u yar. Waxaase rajaynayaa baraaruga bulshadu inuu kor u qaadmo oo waxa weeye la helo waxa weeyaan gabdho macallimiina oo waxa weeye dugsiyada Qur-aanka dhammaantoodba iyagu dhigaya oo ragga la yidhahdo wax kale ka shaqeeya idinku.
Okay. Qaybtaas ugu dambeyn intaanan ka bixin waxbarashada, mawduuceena koowaad intaanan ka bixin, sidee caruurta ee loogu dhiirigelin karaa inay sheegaan ama waxyaabaha ku dhacayo? Waalidku suu ugu dhiirigelin karaa goobaha waxbarashada dhibaatooyinka kusoo gaaro oo kale?
Yahow
ama banaanka kale?
Aad aad u weyn. Horta aad baad mahadsantahay, Siyadow. Ilmaha horta markiisa hore waa in maskaxdiisa la dhisaa, kalsoonida ilmaha waa in la dhisaa. Ilmuhu keliya uma baahna inaad dharna u xirto, calooshana u buuxiso. Just maaha korrimadu intaas. Waxa ugu weyn waa ilmaha garaadkiisa in la koriyo. Garaadka ilmaha marka see loo korin karaa? Waa la sheekaysi, waa xog wadaag, waa yani wax weye in la waraysto ilmihii. Xataa markuu ilmuhu soo qaangaaro, marka qaybtood inaad waraysato, xiriir la yeelato. Ilmuhu markuu soo qaangaarayo dabeecado gooniyuu yeeshaa. Wiil hadduu yahay, waxaa laga yaabaa guriga inuu ka cararo, inuu xoog isbido, inuu yidhaahdo aniga laylama hadli karo. Gabadhoo kaleeto waxaa laga yaabaa inay waxa la yidhahda silent mood inay gasho, oo waxa weeyaan ayba qof seka seka u muuqato, dadkoo dhan ay ka aamusto, meel isku soo xirto. Waayo dee waxa jirkeedii baa isbedelaya, hormonal change baa ku dhacaya. Waxa weeye qofkii wuxuu noqonaya qof uusan qofkii ahayn buu noqonaya. Marka in xiriir dhow waalidiintu la yeeshaan waalidka ruuxadiisa, waxaan u baahannahay wacyigelin aad u ballaaran oo laga qayb qaato, oo yacni outreach waxa la yidhaahdo, gurguri loo tago oo dadka aad loogu wacyigeliyo oo loo qabto sessions yani weekly ah, oo maxaan ku dhahay, iskuullada iyo dugsiyada iyo in loo qabto dad badan oo volunteerism ah oo barnaamijkaas waalidiinta ka dhaadhiciya, oo la yidhaahdo ilmihiina la socda xaaladiisa. Haddii kaleto qofkani ilmaha kani ma sheegi karo waalidkii, tacadiga waalidkan ma aamini karo. In mataqaanaa dad baa laga yaaba hadda social media waxyaalaha ku jira oo hadda la maqlaayo, dad waalidiin baa laga yaabaa waxaas ba inaysan ogeynba.
Ka warqab.
Ilaa hadda waxaas dhaceen baan ka warqabin. Haddaad tirahdo ilmaha waxa kana ku dhaceenna, in adduunkii bar soo dumay, qiyaama dhacay u malaynayo, odhanaya maba dhici karto, macallin baa waxaas ka suurageli karaan. Marka
Macnaha wanaaggii macalinka lagu ogaa waa Isbedelay.
wanaaggii macalinka lagu ogaa iyadoo la raacayo. Absolutely.
Hoos u dhac ku yimaaday.
Absolutely.
Sidii lacagteena u qiimo beeshay, haddana waxbarashadii iyo dadkii oo dhan hadda waxay noqdeen dad aan macnaha aada loo aamini karin. Okay, qaybteena labaadaan galaynaa oo ku saabsan barbaarinta waalidka iyo carruurta. Sidee waalidku saaxiib ula noqon karaa carruurta?
Waa arrin fudud weeye. Niyaho marka sideeba intaynaan isweydiin. Marka ugu horeysa horta waalidku, nolosha waalidka iyo yani waalidku, yani haddaan saa ku lahaa, wacyiga waalidku aad u hooseeya. Waxaa muhiima haddee qoys ama hooyo keligeed ilmo korinaysa oo waxa ku dhacay iyadiyo ninkeeda ay kala tageen, oo ilmihii ninku mas-uuliyaddiisa uu gabay, oo hooyadaas ilmihii ay la daaladhacayso, yacni noloshii bay la daaladhacaysaa. Waxay aaminsan tahay bariiska ay usoo dhiciso, waayo de bariiskii bay usoo dhicinaysaa, dharkii bay usoo dhicinaysaa, wax kale ma hayso. Iyadu waxaa laga yaabaa inaysan waxa ay cunayaan xataa inaysan iyadu cunin baa laga yaabaa.
Oo mashquulkeeda ku badan yahay.
Oo Yani mashquulkeedu badan yahay, daalkeedu iska tira badan yahay, guriga markay timaado iyadoo daalan ay soo dhacayso.
Suuqa badan ku noqon
Marka laakiin waxaa muhiim ah wacyiga bulshada in kor loo qaado ee ku saabsan korriimada carruurta, in aad loo baro. Weliba waxa waye dadka inta badan awlaadda, barbaarinta awlaadda in la kordhiyo, oo waxa weeyaan dugsiyada Qur-aanka, macalimiinta, iskuullada, yani xaafadaha dadka in la tababaro, la yidhaahdo lagu tababaro waxa weeyaan waxyaalaha tacadiga ilmaha ku dhici kara iyo ilmaha sida loola saaxiibi karo. Ilmaha waxa weye sida loola saaxiibi kara waxa weye kilma kalsooni sii ilmahaaga. Kalsoonida see u siinaysaa marka ilmahaaga? Waxaad u siinaysaa ilmahaaga, waad la sheekaysanaysaa, waxaad weydiinaysaa. Yani Ismaaciil, anigu gabdha ii jooga waan waraystaa, kuwa qaangaaraa ku jira. Waxaan ku idhahdaa, "Aabe, macallimiintu ma idin shukaansada?" Xataa waan ku idhahdaa, waa weydiiyaa, because of waxa weeye yani marka way qarsanaya, afkay qabanaya. Waxaan ku idhahdaa, "May, ha iga xishoonin aniga."
Marka dambe waxaa laga yaabaa xataa qofka shukaansada, qofka ku daya, qofka yidhaahda. Aniga gabadhayda waxa kamid ah waxay ii sheegtay, waxay igu tiri, nin baa wuxuu igu yidhi taleefonka ii qor, intuu dukaanka wax iga gatay. Markaasaa waxaan ku yidhi, may teleefon ma lihi. Markaasuu yidhi, kan aad haysato dukaanka lambarkiisa ii qor. Marka kalsoonidaas oo kaleeto in ilmaha uu kuu sheegi karo oo ku oran karo waxaanan mataqaanaa la kulmay ama waxaanan arkay, waa in ilmaha la siin karaa.
Sax, adi saaxiib waxaa ka dhigatay oo wax walba oo banaan kusoo dhaco.
Wax walba haa, inay ilmuhu mataqaana. Marka kalsooni sii ilmaha, la sheekayso. Markaad soo noqoto waxa weeyaan yani si kasta aad u daalan tahay waqti.
Waxaan rabaa ina aad ilmaha age buu kala leeyahay. Ilmaha hadli karo, ilmaha hadli karinaa jiro. Kuwaan hadli karin xaggaa dhig, kuwa af Soomaaliga ku hadli kara ee luuqadda bartay ee hadli karo, waxay rabaan baa ku hadlaan, laakiin sheegan karo waxa ay dhibaato qabatay. Waalidka la sheekaysiga ka sokow, muhiim ma tahay in waxyaabo qaar ee baraan? Tusaale ahaan ilmaha in ayna ka yeelin qof aan waalidkood, hooyada, aabahood ahayn inuu dhunkan karin, in aynan salaami karin, in aynan xambaar ka yeeli karin. Waxyaabaha noocaas oo kale ah waalidka waajib ma ku tahay in ilmaha ay baraan, si ilmaha hadhow qofka ka baxsan areada waalidka, aabihii hooyada ka baxsan iyo walaalaha la dhashay ka baxsan, so wax walba caadi ugu arkin?
Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay runtii, laakiin waxaa moodaa marka la yidhaahdo waxyaale aan jirinna marka ilmihii loo sheego, xaaladu soo ogeyn haddii loo sheego, ilmuhu ruuxadiisu waxa waa tijaabiye ilmuhu. Waxyaale aan ogeyn haddii loo sheego, waxaa laga yaabaa inuu markaasba memorize gareeyo, laakiin waxaa loo sheegi karaa dhacdooyin ama dhacay ama qof qof dilay ama dhibaato saas oo kaleeta dhacday ama waxyaala noocaas oo kaleeta. Laakiin ilmaha anshaxumada ma fiicna markiisa horeba horta in loo sheego.
Si toos iyadoo lagu sheegaynin qofa aabaha ay hooyada ahayn ha salaamin, maxaa la yidhaahdaa, agtiisa ha fadhiisanin, ha raacin, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Waxyaalaha maya, waxa ilmaha si kalaa kalsooni loo siin karaa iyadoo aan waxaaba lala aadin. Hadda dee Yurubta oo kaleeto iyo waxyaalaha xiisada waxa jira lagu baro ilmaha, waxa la yidhahdaa sex education waxa la yidhahdo. Ilmihii waxaa la barayaa qaabka galmada u dhacdo iyo sida wax u dhacaan iyo waxyaalahaas oo dhan, iyadoo xataa mataqaanaa qaybtooda ay tahay, ay ka tahay profession iyo si mataqaanaa xiisado noocaas oo kaleeta ilmaha la baro waa jira. Dee dadka gaalada ama kristanka ama noocay doonaan ha noqdaane, waxaa laga yaabaa Agtooda caadi bay ka tahay.
agtooda caadi ka tahay.
Macallinkii markuu soo baxayo, macallin gabadha markay soo baxayso oo kalaaska soo baxayso, macallin uu galayo nina, waxaa laga yaabaa markii kalaaska lasii galayo in iyaduna hab iyo hab lasii siiyo, lasii dhaafo. Marka caadi bay dhexdooda ka tahay. Laakiin muhiimadda keliya ugu weyn waxay tahay tacadiga marka meesha lagala soconayo, ilmahaaga inaad kalsooni siiso oo uu ku warramo oo ku yidhaahdo. Ha afjegin ilmahaaga hadduu ku yidhahdo macallinku waa i dilay. Ha afjegin hadduu ku yidhahdo macallinku wuxuu igu yidhi hooyadaa waxaa ku samee. Ha afjegin ilmahaaga. Mar kasta oo ilmahaagu wax kuu sheegaya dhegayso. Marna ha ku celin hadalka. Haddaad mar kastoo aad hadalkiisa dhegaysato oo tidhahdo waa ka falcelinaya, waxa weeye mar kasto ilmuhu mar walba kalsooni sii qaado. Laakiin haddaad tidhahdo macalinka ha salaamin, qof kale ha salaamin, kan ha salaamin, dee waxa weeye dadkii baa ka dheeranaysaa, qofkii waxa ka dhigaysaa waa separate garaynaysaa. Waxaa laga yaabaa ilmihii psychological effect inuu qaado. Hadda waxaad arkaysaa baadiyaha oo kaleeta halkaa marayso ciyaalka waxaa la dhahaa gaari hadduu idin soo agmaro waa laydinku qaadanaya. Marka qof aan kuwa qaadanayno meel iska maraya gaari hadda arkaan, waxaa arkaysaa ilmihii fiir cararay, xagee sii ordaya. Marka waa dhibaatooyin jira. Adigu dhibaataha abuurin, xal abuur. Xalku muxuu yahay? Ilmahaagu waxbuu kuu soo sheegaya, waxa uu kuu soo sheegaya absorb garay, adiga kala shaandhee. Waxaad tirahdaa bes anaa ka warcelinaya. Macalinka u tag, waxaad tirahdaa macalin sidaas sidaasaa jirta. Waxaa jira wiilal yar yar oo macallimiinta uga tagaanin dugsiyada qur-aanka oo kale. Waxaa leeyahay kabiir baa looga tagaya. Kabiirka waxaa laga yaabaa ilmihii inuu u dhaarto, inuu u dhaarto, inuu si gooniya u garaaco ilmihii, hal ilmi inuu target gareeyo, yidhaahdo doqon iyo doqon ku dhalay, waa ku dilaya adigu iyo har joog ma qur-aan ka bixiyo.
inuu booskiisa galo,
Ardaygii qur-aanka laga yaabo inuu ka baxay buu dilayaa. Marka ilmaha qodobka ugu muhiimsan waxay tahay korriimada yaysan noqon dharka iyo caloosha oo laga shaqeeyo. Korriimada qalbiga iyo korriimada garaadka aad ha loo xoojiyo, ilmaha kalsoonidiisna kor ha loo qaado. Inahaasaan odhan karaa anigu inta ugu muhiimsan.
Hadda aalado aha soo baxay bare bulsho aad u tiro badan. Taleefanadii waalidka iyo carruurta waa la wada isticmaalaa. Waalidiinta qaar waxyaabo aan qurux badnayn ay ka daawadaan taleefanadooda, carruurtiina waa la isticmaalaan. Aaladahan social mediahan ee ilmaha si yar u baranayo, TikTokii, Facebookii, YouTubekii u daawanayo iyo Telegramkiiba waalidku weynna u daawanayo, saameyn noocay ku yeelan karaan carruurta?
Niyow, dee qofkii akhlaaq xun oo isagu mataqaanaa waxa xun isdaawanaya, horta waa dhibaato jirta. Baraha bulshaduna wax weyn waa dhibaato weyn oo soo kordhay weeye. Dhinac kale waa looga faa'iidaysan karaa ilmaha, inta badan oo wanaagga ah waa la bari karaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo aan oran karaa wax weeyaan, baraha bulshada dhibaato badan ay leeyihiin. Ilmihii waxaa laga yaabaa in indhihiisa wax yeelaan, ilmihii waxaa laga yaabaa daawashada tirada badan inay maskaxdiisa wax yeelayso. Waxaa laga yaabaa ilmo waxbarashada aad ugu wanaagsanaa in markuu baraha bulshada waalidka la daawado ama uu ku mashquulo waxa la yidhaahdo social mediaha, TikToka, waxyaalaha noocaas oo kaleta aad ugu mashquulo, xataa yuusan waxyaalaha akhlaaq xumaa aadin. Waxaa laga yaabaa in decline waxbarashadiisa la arko, hoos socota ilmihii maalin maalinta ka dambaysa. Wuxuu keeni jiray 80 buu keeni jiray, 60 buu keenaya, hoos buu socdaa. Haddii la weydiiyo ilmihii, dee waxaa lala qaybsada timekii uu waxbaran lahaa baa lala qaybsada.
Xaggaan oo gale.
Halkaanu galay. Marka waa challenge. Waalidiin waxaa jira iyaga ruuxadoodu si akhlaaq xumo ah ilmaha mataqaanaa ula dhaqma, oo ilmihii waxay siinayaan iyagoo ama sigaar cabaya ama mataqaanaa akhlaaq xumo badan sameynaya, Ama qofkii weynaa wuxuu sameynaya.
ama qofki weynaa wuxuu sameynaya inuu sameeyo.
Marka
Ilmihi caana laga dhigaya, ilmo 2 jir caan laga dhigaya.
Ilmo 2 jira caan laga dhigaya, ilmo bahalka, ilmihii marka waxay yeelanayaan qudwa waxa la yidhahda, cid ay ku daysadaan.
Hadda baraha bulshada qof walba markuu akoon ka furanayo age lagu xijeeyaa. YouTube-ka haddii aad Gmail samaysatid oo aad agekaaga 18 wax ka hooseeya samaysatid, YouTube-kaaga qaybta carruurta u wareegaya, ilmaha ma daawan karo. TikTokana sidoo kaleeto. Waxaa arkaysaa marka hal telefon baa guriga yaalo, hooyadii ilmi yar wada isticmaalayaan. Hooyadii waxay ku samaysanaysaa ina agekeeda aad u weyn yahay, adult tahay. Telefonkan shirkadda waxay diiwaangelinaysaa in qof weyn uu isticmaalayo, laakiin ilmaa daawanayo. Waxyaabaha ugu badan ee shirkadahana hay-addan koobay dhahna carruurta badbaadadeeda ka shaqeysa ee fadhigeeda Maraykanka ee aad ugala dirirto waxa weeyaan in ilmaha baraha bulshada aad u isticmaalaan YouTube-ka iyo TikTok, xataa maxkamad badan laga saaray. Marka waalidka markuu ku samaysto adult ahaan, ilmihiina la isticmaalaan, ka waran iyana?
Waa xatoy. Yacni shirkaddii samaysay social mediahan, ama TikTok ha noqdo ama Facebook ha noqdo ama YouTube ha noqdo ama Telegram ha noqdo, shirkaddii samaysay waxay xadiday cidda ka qayb galaysa, cidda barnaamijkan awood u leh inay isticmaasho. Shirkaddii baa xadiday. Marka haddii la yidhaahdo adoo 10 jir ah, for example ilmo yaroo 10 jir ah,
Wixii loogu talagalay.
Wixii ha haddii ilmo yaroo 10 jir ah uu qorto, wax xatoy wuxuu xadayaa mataqaanaa, yani wuxuu sirayaa shirkaddii buu sirayaa. Shirkaddii baa la sirayaa. Sidoo kaleeto waalidiintu ilmihii markuu waxa kan ku waasho, waxa laga yaabaa waalidku inuu xoogaa iskaga mashquulinayo. Waa mashquulin. Dad aragto ilmo yaroo, waxaa arkaysaa ilmo aad u yaro waxaa loo dhiibayaa Tab weynaada loo dhiibaya, laleeyahay Gameka ka ciyaar, gameka la qaatayba, ama daawo, waxun daawo, caawa dhan TikTok galaya, wuxuu daawanaya.
Telephone. Game-ka ciyaar.
Hadda waxaa laga yaabaa Hadda waxaa laga yaabaa carruurtu iyagoo yar yara inay xataa yaqaanaan waxa la yidhaahdo AI-ga iyo Hadda ogow, waxaa laga yaabaa sida loo fardhaqdo ma yaqaano ilmahan.
Waalidkana wuu kaga nafisayaa. Ha, way dhacdaa.
AI-ga yaqaana saacaddan, sida loo farxasho ma yaqaano. Qur-aanka ilmaha waxaa leenahay, ilmihii qur-aanka may xifdiyaan? Maxay xifdiyaan? Dee ilmihii waqtigood waa lala qaybsaday, qur-aan ma xifdiyi karo. Waxaa laga yaabaa waagi hore waxaa la arki jiray ilmo 6 bilood qur-aan ku dhameeya la arki jiray, sanad ilmo qur-aan ku dhameeya la arki jiray, sanad iyo bar ilmo ku dhameeya, siday u kala xoogaa yani yara u kala faham fiican yihiin. Laakiin hadda 5 sano, 10 sano buu isku dugsi qur-aan ku jiraa, qur-aankina ma dhamayn. Waxa weeye maalintii aayadda loo soo dhigay, hal aayad baa loo soo dhigaya, halkaa aayad ma xifdin karo. Xifdigiisii maxaa la qaybsaday?
Waqtigan kale baraha.
Waxaa la qaybsaday baraha bulshada oo ah wada damage, dad iscaayaya, dad mataqaanaa heesaya, dad mataqaanaa qaaqaawan, dad si kaleeta. Marka waalidiinta anigu waxaan ku boorin lahaa, ilmahaagu ha ooyo, ha qayliyo, haddaad waqti siin karto waqti sii, laakiin ha ku mashquulin ilmahaaga teleefon xumaa u dhiibto.
Waxaan u gudbaynaa qaybteena saddexaad, kala tagga waalidka iyo saameynta ku yeelan kara carruurta. Waalidiinta Soomaalida inta badan waxa ku badan kala tagooda aad u badan yahay. Carruurta Soomaalidana dayac badan xaggaa kaga imaado. Furiinka siduu u saameyn karaa ilmaha?
Absolutely, waa qodob aad muhiim u ah. Waxaan ka hadlayno dhan isagaas ku fuuqsanahay. Ismaaciil, waxaa laga yaabaa in aabe gabadh iyo wiil isqabay oo markaa isguursaday in waxa weye Ilaahay ku arsaaqo Laba ilmi ama ilmi, labada cunug ay haystaan inay si wanaagsan u wada korsadaan. Waxaa laga yaabaa duruufaha qaybtooda inay iska jiraan, laakiin sabirkii meesha waa ka baxay. Waxaa laga yaabaa aabbahaasi hadduu xataa yahay nin dhalinyaro ah oo aan balwad lahayn, waxaa laga yaabaa maalinta ay kala tageen oo ay tiri gabadhu waa hooyo, dareen ilmaha xudunteeda laga soo jaray, xanuun badan bay dareemaysaa ilmaheedoo ka maqan, meel kale ku dayacan. Waxay odhanaysaa ilmahayga anaa haysanaya, ilmahayga anaa haysanaya. Markay tiraahdo, saacadday tiraa ilmahayga anaa haysanaya, ninkaas waxaa moodaa in dee laba qof oo separate bannaan kala aaday keliya inay yihiin. Waxaa ku dhacaya ilmihii iyadaa la korsanaysaa, hooyadeeda u geysanaysaa. Hooyadeed waxa laga yaaba inay qof waayeela tahay. Iyadii waxay raadinaysaa noloshii ilmaheeda yararkaa bay raadinaysaa, waa ordaysaa, dadaal bay gelaysaa. Marka khayra mas-uulnimada ragga baan anigu xoogga saaraya.
Ilmaha halka waalid ku koray.
Ilmaha halka Ilmaha waxa u dhexeeya farqi weyn ba u dhexeeya.
Ilmaha labada waalid maxaa farqi u dhexeeya?
Ilmaha halka waalid ku koray wuxuu dareemayaa in waaxi maqan tahay. Aabanimada waa la tabaa, hooyanimadana waa la tabaa. Ilmuhu doorka aabuhu ku leeyahay waxay tahay ilmo aabihiis la joogo, la farxayo, la qoslayo, cayaarinayo, xilliyada waqtiyada qaybtood dee hadduu laban yahay uu geynayo meelaha cayaarta uu geynayo, uu la soo noqonayo hadhowdii. Waxa weeyaan yani mar walba iyo ilmo agoon ah, dee agoon wax ma dhaamo.
Marka ilmaha waalid la joogo.
Ilmahaas halka waalid markuu la joogo agoon wax ma dhaamo. Wuxuu dareemayaa in waaxi maqan tahay, aabihiis inuusan arkin, aabihiis inuusan hayn, aabihiis inuusan waqtigan waqtigii aabanimada inuusan helin. Waa dareen aad u xanuun badan runtii. Waxa weeyaan in ilmahaasi uu waayo yani waax dhan oo yani Qoyskiis ka maqan.
Ka maqan qoyskeeda.
Marka ilmahaas waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dee kelmadda la odhanayo, waxaa laga yaabaa ilmaheena dadkiis ma weydiiyaan horta aabbahay mee, yaa ila ciyaalka. Waxaa laga yaabaa dugsiga marka la yidhaahdo, marka dugsiga qur-aanka la isugu tago, in la weydiiyo aabbaha mee. Ilmaha yari meeluu ku sheego aabihiis garami maayo. Aabihiis waa qayr mas-uul, lama soo hadlin, waxba ma weydiin, xog kama hayo.
Waxa weeye meeluu ku nool yahay.
Meeluu ku nool yahay ma garanayo. Marka ilmihii muxuu ku hadlaya? Wax uu ku hadlo kelmaddaas waa dhib, way dhibaysaa, aad bay u xanuujinaysaa. Gurigii buu kusoo laabanaya, Ismaaciilow. Ilmihii wuxuu imanayaa, gurigii buu imanayaa, hooyadii ma weydiin karo. Waxaa laga yaabaa hooyadii markuu ku yidhahdo hooye aabe mee, innaga tag aabaha waa inay ku tiraahdo.
Inay caradii odayga
Ha, caradii oday kula dhacdo, in yani problem kale iska haysto, ama ayeeyada inay weydiiso tiraahdo Ayay koris ilmuhu noqdo, la yidhaahdo ay tiraahdo ayay aabahay horta mee, aabaha lahaa waagii buu ku xoorayo, saasuu kuu galo dhibaato noocaas ah.
Ayay koris ilmuhu. Sheego.
Ha, yacni ilmihii wuxuu dareemayaa xanuun aad u tiro badan.
Ilmaha in waalidka looga sheekeeyo aabihiisa ama hooyadiisa xumaantiisa, labada waalid markay kala tagaan, maxay maskax ahaan saameyn ku yeelan kartaa?
Runtii damage aad u tiro badan bay ku yeelanaysaa. Waxyaalaha la yidhahdo psychologicalka ilmaha ku dhacaba waxaa ka mid ah, for example, haddaan ku dhahdo Ismaaciilow doqon baa tahay adoo ilmo yara, for example, hadda maskaxdaada ma aqbali karta in lagu yidhahdo doqon baa tahay. Laakiin markaa ilmo yar tahay haddii lagu yidhahdo doqon baa tahay, waxaa laga yaabaa marka laba qof ku tirahdo doqon baa tahay, Marka saddexaad inaad aaminto naftaada inay doqon tahay.
Marka dambe waa qaadanaysaa.
Naftaada hee Inay doqon tahay inaad aaminto.
Aaminaysa.
Waxa weeye marka ilmaha koriimada labadada waalid wax u dhaca ma jirto. Waxaa laga yaabaa in labada waalid ay go'aan kala qaataan, uu yidhaahdo haye, anna mid baa haysanaya, adna mid hayso, tusaale ahaan oo kaleeto. Midka uu isagu haysto waxaa laga yaabaa inuu u keeno xaaskiisa. Xaaskiisu ilmo aysan dhalin weeye. Inta ugu badan oo tacadiga ah waxay ku dhacdaa, ilaa man raxima Allah, in yar oo Ilaahay u naxariistay maahane, aayo ilmo ay hayso oo naxariis loo galo oo aan turmo qalbiga ah qabin ma jiro. Waa dhif iyo naadir, ilaa dee qof dhif oo Ilaahay u naxariista maahane. Laakiin inta badan waxa weeye ilmaha labada separateka kala nool ama labadiisa waalid kala tageen, normal korriimadiisa caadiga ah ee jireed normal maaha, emotionkiisana normal maaha, developmentgiisa qalbina caadi maaha. Waxaa laga yaabaa ilmahaasi markuu dugsiga dhiganayo hadallada la yidhaahdo maskaxdiisa waxaa kusoo noqnoqda in isagoo cashar qoranayo uu baxo.
Waa dhici kartaa.
Oo uu sabuuraddii uu soo baraarugo, casharkii oo kala barmaraya, sabuuraddii la masaxay.
Tan hadda oo waxyaabaha ugu muhiimsan aan arko waxaa ka mid ah waalidiinta markay kala tagaan isku mid maaha.
Waalid ilmaha wuxuu ka ilaaliyaa waalidka kale xumaantiisa inuu u sheekeeyo Oo dhaho aabbaha saasuu ahaa, uu ku nacay, ama hooyadaa saasay kugu samayso, way ku tuurtay.
Ay dhahdo.
Marka laga soo taga waalidiinta sida wanaagsan ciyaalka ka qariyo waxyaabihii labada waalid ay ku kala tageen ama dhibaatada ka qariyo ama qoyska intiisa kaleba, ka war iyaga waalidiinta caruurta aabahooda caayo ama hooyadooda caayo, marba midkuula jooga kan kala caayo, qofkaas kuma rabo, oo ilmihii cuqdad la geliyo, ilmaha noocaas ka waran, asna soo noqon karaa?
Oo niyo wallahi waa aad bay u badan tahay baan odhan karaa. Ilmahaasi yani de waa wixii aynu ka hadlaynay. Mainly ilmahaas waxa ku dhacaya horta cuqdad waalid baa ku dhacaysa. Waxaa laga yaabaa qofka lisleh wax nabcaysii ruuxadiisa inuu isaga nabcaysado. Waayo dee qof kaa maqan xumaantiisa maba oo arkin, wax uu arkina ma jirto, laakiin xumaanta qofka uga sheekeynaya inuu isaga laftigiisa dhibsado oo uu xumaan u arko isaga laftigiisa. Again, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dad waaweyn oo hadda waxaad arkaysaa soo baxa oo waxay yidhaahdaan barnaamijyo hadda Soomaaliya kusoo biiray, qof weyn oo qaangaar ah ama wax weeyaan ama ilmo dhalayba oo waalidkiis raadinaya, wuxuu leeyahay hooyaday Baan la ahay, aabahay iima sheegin, dadkii isoo korayay iima sheegin.
Way dhacdaa.
Waxaad arkaysaa qof sidoo kaleto raadinaya aabaheed ama aabihiis, wuxuu leeyahay wax weeyaan inayihiisa xataa ma sixi karo. Qofka uu doonayo xataa inayihiisa ma sixi karo. Marka waa dhacdooyinka xanuunka badan ee aan oran karo Soomaaliya aad bay mataqaanaa ugu soo kordheen.
2023-kii gabadha lasoo xiriirtay. Hooyadeed waxay ahayd ajaanib, meelaha Soomaali ma ahayn. Iyaga carruurta aabahooda soo qaatay, wuu korsaday. Hooyadii dagaaladii sokeeye dib ugu noqotay Etoobiya. Aabbaha wuxuu diiday gabadha inay hooyadeed baafiso. Meel walba way tagtay, way raadisay, information dhan wuu diiday. Gabadhii waa gabar qaangaara, wax baranaysa, jaamacad ku jirto. Waxaan ka dareemay in aad ay hooyadeed u rabto, laakiin aabbihii waa nool yahay. Wuxuu yidhahday haddaan kugu arka adoo raadinayo waa iga dhimatay. Beri ka maalin aabbahaas waxaa laga yaabaa asigoonan hooyada tusin inuu dhinto.
Waa dembi uu galaya.
Dembi weyn waayaan.
Dembi weyn weye. Waayo day hadday iyagu isqabteen labada waalid, hadday xumaan ku kala tageen, dee ilmihii inay gaarto maba ahba. Waxaa la yidhahdaa xataa ilmaha, labada ilmo markaad labadiin wax ninka iyo xaaskiisa markay wada hadlayaan oo arrin ama canaana ka wada hadlayaan, waa inaysan ilmuhu goobjoog ahayn.
Sax, markhaati ka ahayn buuqa dhacaya.
Markhaanti waa inaysan ka ahayn buuqa dhacaya. Iska daa waxa weeye in waalid yani la qariyaho la yidhahdo haddaad doonto waxa weye waa iga dhimatay. Dee ilmihii muxuu dareemayaa? Yani wuxuu dareemayaa qof yani in yani tusaale kasoo qaadba qof yani aan la dhalinna.
La rabin macnaha.
Qof aan la dhalin de meelaha laga soo qaatay. Wuu dareemaya qofkii, laakiin waa inuu ilmihii dareemaa. Haddaad aabba tahay waa inaad ilmihii hooyadiis tirahdaa hooyadaa way wanaagsanayd, waxa weye qof wanaagsan bay ahayd, waxay waxaasi ku wanaagsanayd. Hooyadeed wanaaggeeda waa in looga sheekeeya. Hooyadu sidoo kale ilmaheeda waa in connectionka isku xiri kara, bridgeka isku xiri kara labada waalid, labada family, waa ilmaha ka dhexeeya. Ilmihii ka dhexeeya hadduu dee dhumo, yani connectionkaas oo dhan meesha waa ka baxaya. Zero connection way.
Qaybta waxaan u galaynaa tacdiyada jinsiga carruurta ku dhaco oo loo geysto. Hore waa uga soo hadalnay, waxyaynaan ka taabanayna iyadana sida mawduuca noo qoran. Tacdiyadan jinsiga inay carruurta ku dhacaan ma waxaa sababaysaa iladaa dowlad la'aanta, ma faqrigaa sababayo, ma baraarug la'aantaa sababayso, maxaa sababaya?
Niyahow, horta waxa waye tacadiyada waa noocyadiis aynu hore uga soo sheekeynay. Tacadiga waxa waye ilmaha ee loo geysto oo tusaale ahaan ama galmada waxyaalaha la xiriira ay noqoto, waa baraaruga bulshada oo aada hooseeya ko dadka dee yacni madarasooyinka ama meelahay kaga dhacayaanba baraarugooda aada hooseeya, iyo dadkaas ruuxadooda iyadoo aan screening lasoo marin ama aysan jirin wax dee ilmihii qiimeyn iyo dabagal ah. Dunida waxaa la yidhahdaa wax kastoo la qabanayo waa inay leeyihiin monitoring. Ilmahaaga saaku kaa baxay, muxuu qabtay, xaggee ku dameeyey, xaggee joogay, casharka dugsiga qur-aanka ma ka soo baxay, ma ka soo bixi waayey, Muxuu la kulmay, Ma la casayey oo ulma lala dhacay?
Iyo la kulmay.
Ma la abusay oo yani dee dhaqan xumo iyo anshax xumo ma loola tegey? Ilmahaaga haddaadan monitor garan karin, yani dee dhibaatadaas inuu la kulmayo, dhibaatadaasuna adiga ayay kugu soo noqonaysaa, hadday noqoto sharafkaaga, qofnimadaada, bulshadaada dhexdeeda dhibaatada kaaga soo noqonaysa. Ilmihii dhexdiisa wuxuu noqonayaa bulshadii wax ka dhex takoran, maadaama bulshada Soomaalidu ay yihiin oral society. Marka Carabtu waxay tirahdaa "Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj" ama "Prevention is better than cure". Waxa weeye inta aan wax kusoo gaarin, biyo intaysan kusoo gaarin baa la iska moosaa. Waalidiinta waxaa laga rabaa inay ilmahooda si dhow ula socdaan, in ilmaha la monitor gareeyo, lala socdo. Duruuf kasta ha ku haysato, waxaa kaaga muhiimsan ilmahaaga xaaladuu ku nool yahay inaad ogaato.
La sheekayso.
Calooshu macno ma leh, dharkuna macno ma leh. Isagoo caafimaad qaba oo maskaxdiisu caadi tahay oo jirkiisa dhammaystiran caadi yahay oo wax tacadi aysan ku dhicin, gaajaha kugu sexdo. Gaajada waxa waye mentalkiisa, maskaxdiisa wax yeeli mayso. Adigana bulshada dhibaata kaaga iman mayso. Wax kale kusoo gaarayan ma jiraan, laakiin ilmaha yaan calooshooda iyo laga fikirin dharkooda keliya.
Waxaan rabaa inaa intaad wax uga faa'iidaysid intaa ka taqaanid. Ilmahan waad ka maqan tahay, lama joogtid, qof aan asiga dhalin aad ku aaminto gacanta ku hayo. Ilmaha laftirkiisa age oo 18 inta ka hoose caruur u naqaanaa. Sidee loo bari karaa ama oo ilmahan inuu waxaa lagu sameynaya maya dhihi karo? Waalidka suu bari karaa maya? Ilmaha mayada in la baro muhiima tahay. Tusaale ahaan, makula joogo, tacdigii intuusan dhicin ka hor ilmahaas waalidka ma tababari karaa oo haddii xaalad uu la kulmo isku badbaadin karo? Ma jirtaa?
Ismaaciil, aad baa mahadsan tahay. Tallaabo walba horta waxaan la qaban karin ma jirto. Wax aan la qaban karin ma jirto, laakiin maxaa la rabaa? Haddaan baraarugu guri walba gaarin, haddaan yani ilmaha haddaa xataa ka maqan tahay adigu, dee siyaalo badan loola xiriiraa jira. Ilmahaagii waa inaad kalsooni siisaa. Horeyna uga hadalay. Kalsoonidu maxay tahay? Inuu kusoo wici karo, inuu kula hadli karo, inuu wax ku weydiisan karo, inuu wax kuu sheegi karo. Dhammaanba ilmuhu waa inuu how to say no waa shaqsiyadda qofka wax ku xiran inteeda badan. Waxaa laga yaabaa, soo ma arkin dad waaweyn oo yani intay kula ballamaan haddana hadhowdii taleefon kaa qaban waaya? Wuxuusan awoodi karin inuu ku yidhahdo waxaa ma awoodo. Qofkaasi yani Mayadu sugan karin.
Mayada.
Qofkuna waxaa la yidhahdaa maya waa powerka ugu weyn oo qofku leeyahay, inuu oran karo choice. Ilaahay baa choice ku siiyey, inuusan qofku uga xireen, yani qoorta uga xireen. Marka barbaarintu waxay tusinaysaa ilmaha in la tuso, okay, sidee loo train garanaya ilmihii. Ilmaha waalidku waa la sheekeysanayaa, wuxuu ku oranayaa, haye, maanta talada decisionka wax laga siinaya. Innaga haddaad xasuusato, waxaa jirtay gabay aan aad mataqaana u jeclahay oo runtii wuxuu tilmaamayaa decisionka waxa laga hadlo, waxa la yidhahda go'aanka qoyska qofku wuxuu ku leeyahay ilmaha yar. Marka innaga sida shareecada Islaamku ay qabto, ilmuhu waxaa la yidhahdaa hadduu gaaro 15 sano waa qaangaar, laakiin 18, 3 sano waxaa ku daray qolyahan reer galbeedka iyo waxaasaa ku daray. Innaga 15 jir baa qaangaar ah. Dadkeeni horena waxay dhihi jireen, wiil 12 jiray hadduu lali ahaan waayo, marti leylkii soo galay hadduu luun ka rogi waayo, macnihi gaajada ka bi'in waayo, raganimo lidii kuma jirtee liiciyay ogaada. Yacni wiilkaa 12 jirka ahi wuxuu leeyahay qoyska go'aanka Ha, wuxuu leeyahay hooyo, haye hooyo, waxaa inoo yimi.
Awood uu qoyska ku maamulo.
Fiirga dadku waxaan ka hadlaynaa taariikhda haddaan ka hadlayno maaha wax hadda ah maaha. Waxaanu ka hadlaynaa waa traditionalka hore, waa dadkeeni hore. Wuxuu leeyahay hooyo, waxaa inoo yimi qaraabo hebel iyo hebel iyo hebel baa inoo yimi. Marka sidaas la'aldigeed ridii ina hebla ahayd ama laxdii ina hebla ahayd soo qabo, waa u qalayna, neef baan u qalaynaa, dadka martida waa soo Go'aanka reerku wuxuu ku leeyahay may isagaaba go'aamina.
Go'aanka reerku wax ka leeyahay.
Wuxuu leeyahay waa ka maamadu waxay leedahay, okay hooyo, soo qabo, waa la qalaya habeenkaa. Ninkaas wuxuu u loogayaa martidaas, wuxuu u loogay neef buu u loogay. Annaga hadda marka maxaan haystaa? 20 jir baa waxaa la ilaalinaya guriga lagu ilaalinaya. Problemska hadda yimi mataqaana? 20 jir baa waxaa lagu ilaalinaya gurigii. Waxaa laleeyahay waa maqan yahay 4 saac, hala doono. Waa 20 jir, waa qaangaar, waxa weye dugsi dhiganaya aawe.
Yani cilmigu waktigaas wuxuu ahaa zero. Hadda dadku cilmi badan yihiin, laakiin hadda yani waxaan la yaabanahay dadku inay gadaal u socdaan, Ismaaciilow, iyo in hore loo socdo waan weli kala garan la'ahay. Marka decisionka ilmaha in wax laga siiyo oo la yidhahdo, "Okay, come, maanta waxaan rabnaa inaynu dukaanka usoo adeegno, $100 baynu haynaa ama $200 baynu haynaa, maxaynu yeelnaa?"
Maxaan maanta karinaa?
Ha, maxaynu maanta karinaa? Waa in ilmihi decision laga siiyaa. Haddii subax walba guriga gabadha yar oo soo kacday, markaa guriga usoo kacday, hadday aaminsan tahay subax walba in canjeelo la dubo, shaahna la kariyo.
Aan kaa dhex gala meesha. Madax xaafad waxaa ku noolaa tabliiqa ku noolaa. Waxaa jira wax shuura la dhahayo, tabliiqa aad ay u isticmaalaan culamada tabliiqa. Habeenkii qoyskao dhan isku imaanayo, axaadiisyo iyo markii caruurta iyo qur-aanka laga yar dhegeysto kadib waa la shuurayaa beri waxa la qabanaya howsha, quraacda waxa la karinaya, qadada, cashada, qof walba fikrada soo jeediya, caruurtana way ka qayb galaan. Way wanaagsan tahay marka in ilmaha oo laga qayb geliyo. Waxaan rabaa maxaa muujin kara weli, waxaan rabaa waalidiinta si ay barnaamijkan uga faa'iidaystaan. Waalidku mashquulsan yahay, nolosha way adag tahay. Maxaa digniin noqon karo oo waalidka dareemi karaa in ilmahan dhib uu haysto? Digniinta ugu yar oo dareemi karo ilmaha inuu dhib haysto waalidka maxay tahay?
Nihu waa sax. Ilmaha waxa weeyaan horta dhib hadduu haddiiba xaaladda uu ku nool yahay ilmuhu ay saas tahay, dee waalidka ruuxadiisa oo xaaladda noocaasa ku nool ma la dareemi karo yacni dhibta ilmaha haysata. Waxa uun dareemi kara yani cid dareenkaale baa dareemi karta. Tusaale ahaan hadda barnaamijkan hadday baraarug dadku u qaadanayaan, waxa ugu muhiimsan ilmahaaga haddaad ku aragto waxa la yidhahdo aamusnaan. Haddaad ilmahaaga ku aragto, ilmahaagii ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, haddaad aragto ilmihii oo aamusay, yacni baaritaan ku samee. Baaritaanku muxuu yahay? Yaa ku yeelay? Sidaad uma faraxsanid? Miyaa lagu dilay? Miyaa lagu caayay? Ma suuqa cid isku soo dagaasheen? Waa ka yacni aamusnaan haddaad ku aragto ilmahaagii aan caadi ahayn oo uusan hore ilmahaagu u aamusnaan jirin haddaad ku aragto, yacni xaalad baa jirta. Dabagal ilmahaaga, ogow waxa weye waxa aamusiyey. Haddaad sidoo kale aragto ilmahaagii uu caruurta ula ciyaari jiray iyo farxadda ciyaalka la qaadan jiray separation ku dhacay oo ilmihii gooni ka noqday, baaritaan ku sameeya iyada ruuxadeeda oo la soco ilmahaaga. Waxaad ku weydiisaa sababta uu ilmihii ula ciyaari la'yahay, sababta ilmahaaga haddii physicalka mataqaanaa ruuxadiisa dilka iyo garaaca hadduu ku bato ruuxadiisa ilmaha maskaxdiisa saamaysaa. Haddii la dilay ogow, haddii mataqaanaa waxyeelo kala jirto ogow, haddii abuse jiro ogow, waxyaalahaasoo kaleeto ku baar. Haddaad aragto ilmahaagii oo yacni waxbarashadii kasoo istaagay, waa calaamadahay ka mid tahay muujinaya. Waayo qofku meeluu comfortable yahay ku yahay buu aadaa. Laakiin haddii ilmihii isagoo adiga kaa cabsanayo uu meeshii aado, laakiin uu luuq galo, uusan meeshii dugsiga toosu tegin, ood macalinka tala hadasho, "Hebel ma kuu yimi?" "Maya, hebel ma arkin." Ama macalinku soo waco oo yidhahdo, "Hebel ma aanan arkin." Sababta uu ilmahaasi uu u tegi la'yahay waxbarashada ama dugsiga baa jirtee, baaritaan ku samee. Miyaa la dilay? Miyaa la abuse gareeyey? Ma cid ciyaalka ka mid oo ishayaan baa jirta oo dugsiga ruuxadiisa uu uga baqayo? Waxyaalo badan baa jira. Marka Waa digniin noqon kara, sign noqon kara.
Oo digniin noqon kara.
Marka calaamadahaas oo dhan ilmahaaga haddaa ku aragto, baaritaan ku samee, si fiican u dhuux. Weliba haddaa rabtid mararka qaybtood meel gooniya intaad weliba yani u samayso, yani xaflad gooniya isaga u samayso. Tusaalehaan magaalada joogtaa, meel cafeteria gee, waxaad tiraa, "Caawa inagu aniga adiga isku qoran, ama galabta aniga adiga isku qoran, waa sheekaysanaynaa. Waxaan rabnaa inaynu ka sheekaysano wax badan, inaan ka sheekaysano. Aniga waagaan yaraa uga sheekay, waagaan yaraa uga sheekay, macallin baa idilay, hooyaday baan u sheegay markuu macallinkii idilay oo waxaan ku uri, hooyay, yani macallinku waa idilay ku dheh." Waxaad u sheegaysaa mataqaanaa wax wey cid walba yani saasoo kaleeto uga warran ilmihii. Ma garat?
Soomaalida dhexdeeda wax qarsoodi la dhahaya ma jirto. Adduunka markuu tacadi dhaco, ama ilmo yar ha ku dhaco ama qof weyn ha ku dhaco, hay-adaha ay quseysay iyo waalidka iyo qofka dhibka geysta keliya og. Laakiin hadda Soomaalida ilmihii wejigiisa lasoo bandhigayaa, waalidkii ilmaha dhalaa lasoo bandhigayaa, almost ilmihii tacadigii loo geystay adduunka dhan aa wada og. Taa dhibaato noocay saameyn ku yeelan kartaa?
Ha niyo, waxaa jirta dee privacygu ama asturaanta wax la yidhaahdo waa wax common ah dunida o dhan, wax common ka ah weeye. Soomaalidu maadaama dad iska oral society yihiin, social mediahuna uu dhibaato weyn u keensaday, sida aynu social mediaha u isticmaalo ama bulsho ahaan waxaynu nahay number one dadka ugu isticmaalka badan yani social media, oo dee yani wax haddana nonsense soo dhigaya.
Ama wax qalbiga dhaawacaya soo dhigaya. Information diet wax la yidhaahdo. Sida marka qofku isaga yareeyo cunooyinka iyo mataqaana cayilka, si uu qofku isaga yareeyo, waxaa loo controlaa cunnada. Marka informationka aynu absorb garaynayno, maalin walba aan helayno, waxaan rabnaa in saas oo kale diet loogu sameeyo oo la isaga yareeyo.
Oo wax walba ayna maqlin.
Oo wax walba aynaan maqlin, oo ilmihii ruuxadoodii wax walba la maqlin. Marka waa wax la xiriira baan isleeyahay akhlaaqiyaadka iyo qayamka dadka. Haddaan dadka la barin, hadda waxaad arkaysaa tusaale ahaan shil baa meel ka dhacaya, qof baa soo ordaya, kii dadka u gargaari lahaa qof baa wuxuu leeyahay naf baa i haysay, meeshaan iga badbaadi. Mid baa duubaya, horta wuxuu rabaa inuu caddayn ka qaato.
Sax, inuu meeshan shil ka dhaco.
Anigu qofkii u horreeyey baan ahay, shil baa halkaa ka dhacay, qof baa ujeedaan gaariga ku jiifaa. Yani waa waxyaalaha ugu xanuunka badan. Marka innaga waxyaalaha haddar waxaad maqlaysaa qof baa wuxuu la soo istaagayaa anshixii iyo akhlaaqiyaadkii, waxaa la dhaafay xuduudka, khadadkii casaaya dhib baa la dhaafay. Waxa qof baa wuxuu la soo hor istaagayaa hebel baa hebel faraxumeeyey, share gareeya, meel fog gaarsiiya. Waxyaalaha ugu xanuunka badan oo mararka qaybtood aan aad
Waa la record garaynaya wixiina.
Wixiina waa
Ilmaha waxaa laga yaabaa beri markuu weynaado inay ceebtan ka hadhin, dhibaatadan ka hadhin oo lagu caayoba xataa.
Oo see uga haraysaa hadda? Maba ka hari kartaba, maba ka hari karto. Marka waxaasi wax weye waa wax la xiriira wax la yidhahdo behavioral change communication in loo sameeyo dadkii, in la wacyigeliyo bulshadii, in la yidhaahdo waxa weeyaan qofka privacygiisa iyo waxyaalaha mataqaanaa asturaantiisa u ah in la ilaaliyo. Tusaalaan gabar baa la kufsanaya. Gabadha la kufsaday waxa weeye yani bulshadaas meesha deegaanka ay ku nooshahay iyo bulshada ay la nooshahay midna kama guursan karto. Waxaa la odhanaya hee waagi adi tusaalahan magaalooyin waxaa jira, magaalooyin hadda annaga magac le baa jira deegaanadaan ka imi. Waxaa la yidhahda garac lagu dhal, garac lagu dhal. Tusaale ahaan gabar baa wiil iska fara ka cayaareen, uur bay qaaday, ilmo garac bay dhashay. Magaalada meeshii baa loogu magac daray, waxa la yidhi magaalada garac lagu dhal. Qofkaasi markuu maqlo magacii muxuu dareemayaa?
Waa xanuun wayaan.
Waa xanuun wey. Yani tusaale ahaan Soomaaliduna aad waxay, yani qodob aan ku darayo jira, Soomaalidu aad waxay u leedahay waxa la yidhahda qofka iintiisa inay raacdo, iinta qofka inay raacaan.
Yaa mudan?
Maxaa ka mid a qofka iintiisa in la raaco? Lugay, ilay, sanweyne, sanyare.
Macnaha qofkii in calaamad looga dhigo.
Calaamad looga dhigo.
Arrimahan tacdiyada dhaco, haddii tacdi galmeed uu dhaco ama carruur ha loo geysto ama qof weyn ha loo geysto, dadka ay ku dhacday yaa mudan inay u tagaan? Ma hay'adaha ammaanka, ma culimada, ma deriska, ma social media, ma warbaahinta, ma hay'adaha caafimaadka? Yaa mudan inay u tagaan?
Cidda horta ugu mudan waxaa jirta wax la yidhahdo SOPs, yani la sameeyey oo dee wasaaradaha caafimaadka oo kaleeto ay aad u sameeyeen, cusbitaalada oo kaleeto. Hadda tusaale ahaan dad badan ba waxaa lagu tababaray oo caafimaadka la xiriira, baxda caafimaadka. Waxaa lagu tarangareeyey qofka haddii uu ku dhaco waxa la yidhahdo dhibaato, qofka dhibaatadiisa inaysan faafin. Haddii uu ku yimaado adoo dhakhtara ama caafimaad ka shaqeeya ama xarun caafimaad ka shaqeeya, qof uu ku soo dhacay xanuunka la yidhahdo HIV tusaale ahaan oo kaleeto, xarumada Soomaalida inta badan stigma garayso oo yani de qofka lagu dhibaateeyo ay ka mid tahay, ama looga cararo qofkaas dee xanuunkaas hadduu maqaaxi soo fadhiisto oo hebelo xanuunsan yani uu soo bahalkeeyo, Meesha looga kala kaco ama maqaaxidaba loo joojiyo gebigeeda inaan wax dambe laga cunin, because qofkaasaa maalin soo fadhiistay.
Isku caayaan, ha. Meesha looga kala kaco.
Marka qofkaasi ama standard operation systemku wuxuu sheegayaa number 1 inuu u tago waxa waye xarun caafimaad qofkaasi si caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa uu u helo. Dhibaata waa dhacda, soo ma?
Tacadi u dhacay.
Daryeelkiisa si uu u helo. Stepka labaad waxa weeye isla qolada caafimaadka waxay wargelinaysaa booliska iyo mataqaanaa yani cidda mataqaanaa ku lug leh. Kadib waxaad soo faragelinaysaa dadkii hawshaan mataqaanaa qusaysay, laakiin qofka inaan xogtiisa aysan baahin, Aysan cid walba gaarin.
ay cid walba gaarin.
Waxay ka dhexaysaa xarumaha caafimaadka Iyo hay'adihii amniga.
iyo hay'adihii amniga.
Labadaa qolo way ka dhexaysaa. Labadaa qolo waxay isugu yeeri karaan ciddii wax geysatay iyo ciddii wax loo geystay. Ciddii wax geysatay iyadoon qofka maxkamadda hadda waxyaalaha mararka qaybtood aan la yaaba waxaa ka mid ah qofkii wejigiisa keliya loo garanayo baa gabar la kufsaday, waxaa la keenaya gabadhii lasoo fariisanaya, waxaa la leeyahay ninkaani ma ku kufsaday? Haa, waa i kufsaday. Case noocaasoo kaleeto hadda kahor baa jiray oo aan anigu xaadir soo ahaa. Magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliyeed buu ka dhacay. Nin baa wuxuu kufsaday laba gabdhood oo yaryara intuu habeen gaari ku qaatay, waa ilmo yaroo saqiira. Waxa weeye gaarigu ku qaatay, wuxuu la aaday magaalada meel koonaheeda, gabdho iska yaroo casayaal iyo waxaase bay ahaayeen, dadka danyartaa kasoo jeeda. Labadii gabdhood waa fara xumeeye. Qoladii maxkamadda kayskii si wanaagsan bay u baareen.
Laakiin hal ceeb bay sameeyeen oo ay runtii dhaleecayn badan aad ugala kulmeen. Kayskaasi wuxuu ahaa labadii ilmooda yararka ee tacadiga lagu sameeyey baa waxaa la dhex keenay maxkamadda dhexdeeda.
Okay. Waa dadkii
Oo wejigood dee dadkii kale banaanka joogay oo maxkamadda daawadayaasha ka ahaa iyo dadkii baraha bulshada ka arkayay iyo dadkii meediyada ka arkayay kulliba ay mataqaanaa makshuuf wejigoodu yahay. Halkaas marka waxa weeye waxay muujinaysaa in ay tahay training la'aan ama inaysan xog badan ka hayn qolyaha maxkamadda ruuxadoodu in kaysaska noocan oo kale taa inay leeyihiin xad aan la dhaafin oo ah qofka in xogtiisa la ilaaliyo. Aad bay muhiim tahay qofka xogtiisa in la ilaaliyo. Waa privacy, waa qofka sharafkiisi iyo dignitygiisii qofka. Marka waxa waye hay'adaha amniga iyo waxa weyaan iyo hay'adaha caafimaadka unbay ka dhexaysaa in mataqaanaa xogtaasna waxaan aaminsanahay labadaa qolo midna inaysan baahi karin haddaysan farsamo xumo dhicin oo dee markaas dadku aysan juhulo ahayn, aan train garaysnayn.
Tacdiyada gabagabadaan maraynaa barnaamijka. Marka laga soo tago tacdiyada inay dhaceen, in Soomaalida dhibaatooyin badan dhexdooda ka dhacay, haddana waxaa jira tacdiyo been abuura idaltakadka halitaan u baahan tahay. Macallimiinta maanta dhan aan ka hadlaynay qaybo laga been abuurtaa jiro, dad caadi oo laga been abuurtaa jiro, macallimiin aan ahayn. Maxay mudan yihiin?
Niho horta waxa weeyaan markii dee meel burbur ka dhaco, dowladnimadu ay burburtaho, la waayo awooddii systemkii iyo sharcigii, kala dambeyntii iyo cadaaladdii la waayo, wax badan baa iska soo baxaya. Anigu historiga ahaan ma rabo inaan cidna eedeeyo, laakiin waayo aragnimada aan leeyahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, programyo waxaa jira dadkeena oo dad iska saboola oo dependent ya, weliba waxay ku tiirsan yihiin mashaariic cid kale uga timaada. For example, haddii la yidhaahdo XYZ waxay ka shaqaynaysaa, tusaale example baan kasoo qaadanaya, XYZ waxay ka shaqaynaysaa barnaamij la yidhahdo GBV, gender based violence, ama waxyaalaha tacadiga haweenka iyo ama jinsiga la xiriira. Waxaa laga yaabaa reportingka wax la yidhaahdo inay zero report ahayd bishii koowaad. Waxaa laga yaabaa waxna waa jiraan, waxna waa lagu darayaa.
waxna waa
Tusaale ahaan maxaa jiray? Kasoo qaad in meeshan uu ka jiray tacadi, haweenka la kufsan jiray, laakiin report uusan jirin, wax report ah Aysan jirin.
inuusan jirin.
Okay, muddo kadib waxaa laga yaabaa isla bisha labaad oo kaleeto, markii dadkii la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, wax soo kordhaan, In maya, waaba kordhayaanba, tiradu waa kordhaysaa.
wixii ina yaraadaan.
Marka kiisaskan maxaa kusoo dhex dhuuman karaa? Waxaa laga yaabaa qofkii la yiri, qofkii lagu tacadiyey, hay'ad XYZ waxay siinaysaa caafimaadkii, waxay siinaysaa may dhoofkaas ka wada dhoofka inta badan waa wax iska bahalkii, laakiin waxaa la siinaya caafimaadkii, waxaa la siinayaa waxu yaro incentive ah, yani qofkaas si loogu sameeyo recovery dhibaatadii gaartay, in dhakhtar caafimaad lagu xiro, baaritaanka caafimaad la siiyo oo free looga dhigo, in la yidhaahdo bal qofkaas Maskax dejin loo sameeyo, barnaamijyada la yidhahdo psychological support, in qofkii xoogaa moralkiisi la soo celiyo oo sidii normalka ahayd yani si uu kusoo laaban lahaa.
Maskax dejin loo sameeyo.
Marka qofkaa dhibaata ku dhacday, soo ma? Waxaa laga yaabaa qofbaa si uu waxaa u helo isaga ruuxadiisu Dhibaato abuuranaya, wuxuu odhanayaa waxa weeyaan waa lay kufsaday.
dhibaato abuuranaya.
Kiisaska marka waxaa soo afjara Ya qof walba
sumcad dilay. social media la keenay. Tusaale ahaan, waxaa dhacday in macallimiin dugsi qur'aana laga been abuurto, marka dambena waalidiintiin soo fadhiisteen dheheen hanagara noqdaan, macalinkiina already la sumcad dilay, warkiisana faafay, meel walba wada galay.
Meel walba galay.
Waxaa dhici karta in waalid laftarkiisa dhibaatada loo geysto, ama adeer ama abti ama awow qoyskii ka mid ahaa ama walaal, mid qof deriska ah. Qofka noocaas oo kale ah oo dhibaatadaas loo geystay, laga been abuurtay, wixiisana social mediaha galay, haddana ayar liska dhaho wixii fuustay ahayd. Hadda sheeko fuustaa bilaabatay, moogta sheekada marka maalmo marka la waxa la arrinka fuustay ahayd. Marka been abuurkaas oo kaleeto dadka geysto, bulshada maxaa la gudban? Mise meeshaa looga tagayaayo sidii loo wada wadin wayaano sumcad dilistii meesha already way gashay?
Ismaaciilow, horta sumcaddu waaba gooni, laakiin qof dhan baynu ka takhalusnaa. Qof dhan baynu ka takhalusnaa waxa weeye, laakiin de qofku inuu dhinto iyo in la sumcad dilo mararka qaybtooda waxaa u fiican inuu dhintaa u fiican mararka qaybtooda, sababtoo ah takoorka uu kala kulmaayo.
Yani livelihoodkiisii, yani nolol maalmeedkiisii wuxuu kala soo bixi jiray oo ku noolaa, markii la yidhahdo waxaasuu sameeyey, dhibaatada looga geysto, waxyaalahaasoo dhan waxay anigu qabaa aragti ahaan, haddii tale laga weydiinayo, waxaan odhan lahaa qofkii waxaa sameeya, yani hay-adaha amnigu ha ka gutaan waajibaad dhammaystiran, ama ha noqoto yani qofkaas dee yani si cad inuu qofkaas u yidhaahdo, in lasoo hortaago maxkamadda, lasoo hortaago, yidhahdo si cad waa ugu been abuurtay, markaasna loo xukumo. Qofka waxaa laga yaabaa de markii recovery buu samaynaya, marka la yidhaahdo yani qofkii dhibtaa geystay oo la yidhahdo dhib baa qofkan geystay, soo maha?
Oo magdhow looga
Si cad inta maxkamadda lasoo taago uu yidhaahdo, uu caddeeyo, yidhaahdo anigu waa ku been abuurtay qofkaas, dhibaatada intaa leeg baan u geystay. Hay-adaha amnigu markaa shuruuc xaqa waxay u leeyihiin inay ka gutaan. Soomaaliya wadda kolleyba hala dilo ma oranayo, laakiin magdhowga qofka in laga siiyo, isagana loo xiro si uu qofkan cadaalad u helo.
Arrin muhiim ah rabaa inaan ka hadlo oo adigana kolley aad inaad goobjoog u tahay, wax badan aragta laga yaabaa. Soomaaliya waxaa ka jirto shaqaaleysiinta carruurta, in ilmo yar tuulooyinka laga soo kaxeeyo, magaalada loo soo diro, weliba gabdhaha, wiilasha laftirkooda way ku jiraan, dalaal loo dhiibo, dalaalkiina uu reer geeyo, gabar yaroo 12 ama 10 jirta ilaa 13 inta ugu badan reere u shaqeeyo, wiilal ay guriga ku nool yihiin, rag ay joogaan, ilmihii salaadiis wax la kicinayo, quraac u karinayo, lacagtaas waalidkiisa u dirayo oo mii jooga ama waalidka ama magaalada ku nool. Arrimaha noocaas deegaanada Soomaalida aad ugu badan tahay. Carruurtan waa loo dhaqdhaqaaqaa. Ugu yaraan deegaanada Soomaalida hay'ado ammaan iyo nidaam system baa ka jiro, haddana cid daba gasha ma laha. Kiisaskaas noocaase carruurtaas cid ka warqabta tacdiyin loo geysta ma jirtaa?
Ni horta aad baad mahadsan tahay, Ismaaciilow. Waxyaalaha aadka u tirada badan horta waxa weeyaan meelo badan bay ka dhacdaa arrintaasi. Waalidkana waxaa laga yaabaa waxbaa ku kalifaya, waalidka ilmaha shaqaalaysiinaya waxbaa ku kalifaya. Waxaa laga yaabaa waalidkaas in uu dad tabaalaysan yihiinoo aysan waxba heli karin. Inta badan dad gooniya ka dhacdaa inta badan baan isleeyahay hadda anigu inta ogaalkayga ah, dadka qaybtiis bay ka dhacdaa. Waxaa la yidhaahdo inay ilmihii waxbarasho meeshii loo diri lahaa, waxaa laga yaabaa shaqo, waxaa laga yaabaa hooyada inay shaqaynayso, aabihii inuu shaqaynayo, wiilkii yaraa oo 6 jir, 7 jir, 10 jira inuu shaqaynayo, gabadhii 12 jira inay shaqaynayso. Lacagtaasi haddana ma muuqato, meel ay taallaa ma jirto.
Lama dareemayo.
Lama dareemayo. Qoyskaas waxay ku nool yihiin xaalad saboolnimo aad u liidata. Ismaaciilow, Soomaaliya gudaheeda waxaa ka jira wax la yidhahdo barakace. Qof yacni dalkiisii degan, dalkiisii gudihiisa ku barakacay, oo waxa weeye ilmihii ku dhashay uu 30 jir yahay ama 30 iyo dhowr jir yahay ama 40 jir ku dhow yahay, oo weli uu barakace yahay, oo wadanka dhexdiisa barakace ku yahay.
gudihiisa ku barakacay, oo wadankii dhexdiisa barakac ku
Haddaynu u barbar dhigno wadamada adduunka la aado, Soomaalida aaday, madax bay ka noqdeen. Intay sharciga qaateen oo dadkooda ka mid noqdeen bay waxay yeesheen xaqa uu leeyahay Muwaadinka.
muwaadinka.
Innaga marka halkaa waxaa helay awooddii systemka ee dowladnimada markay burburtay meesha ka baxday. Waxa ina helay dhibaato yani ay tahay in la gaaro xalkeeda aad u adag tahay.
Aad u adkaatay been ma.
Aad u adag tahay. Problemka ugu weyni yani waalidiintaas qayb ka mid ah waxay u arkaan dadkaas la faquuqay, goonida la dejiyey, la yidhi barakacaa tihiin. Lama siin caafimaad ku filan, lama siin waxbarasho ku filan, lama siin. Dadkii waxa weye iyagii waxaa laga dhigay yani dad mataqaanaa waxa weye nooc gooni ah. Haddii la yidhaahdo shay haddii lagugu celceliyo shaygaasaad aqbalaysaa.
Adaptation baa sameynaysa.
Ha, dadkaa barakacayaasha ruuxadooda waxay qabaan in waxa la yidhahdo tacadiyo aad u tiro badan. Markaynu carruurta ka nimaadno, dadkaas tacdiyay qabaan. Waxaa laga yaabaa askar baa guryahooda intay tagto, waxaa laga yaabaa inay abuse garayaan ninka xaaskiisii ama gabadhiisii yartahay hortiisa inta la kaxaysto meelaha lagu soo kufsado, oo la yidhahdo haddaad sheegto ni tiraahdo Waa ku dilaynaa, waan ku dilaynaa, habeenka dambe yaana ka celinaa, habeenka dambe waa ku dilaynaa.
Waan ku dilaynaa. Meesha yaraa deganta oo qaabane.
Meesha yar qaawan baa degan tahay. Marka waxay ku xiran tahay, waa waxaan odhan karaa qoraal aan hadda kor ka sameeyay baa jira. Waxaa la yidhahdaa hoggaan xumada iyo cadaalad darradu waa wadada yani burburka iyo kabasha la'aanta. Haddaysan ummaddu cadaalad helin, haddaysan yani dee dadka waxay barakaco u yihiin cadaalad xumo, sooma?
Cadaalad xumo been ma.
Cadaalad xumay barakaco u yihiin. Nin dalkiisa lahaa wuxuu xaq u lahaa inuu gurigii dhisto, Inuu bugcad ku leeyahay magaalada, tusaalahaan ama Muqdisho dheh ama Hargeysa dheh ama Garowe dheh ama Laascaanood dheh, whatever meeshay doonta ha noqoto.
barakac ku ah Barakac way joogaan.
Barakace way joogaan, laakiin inuu barakace ahaado ma aha. Waa inuu yahay qof muwaadina oo xaqa uu leeyahay wiilka in hebel hebel ah oo ku dhashay halkan, bugcaddan ku dhashay, waayo isma bugcaddan ku dhashay. Waa inuu waxbarashada kan helay uu helaa. Waa inuu yani yaa laga rabay marka doorkaas? Waxaa laga rabay systemka meesha ka jira, ama dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad dhexe ha ahaado. Marka innaga waxa weeyaan 90% waxaynu ku jiraa marxalad ah waxaa laynu ku xukumaa waxa la yidhahdo law number 7, hana dhiman hana noolaan baan u baxshay waxa la yidhahdo aidka ama mucaawinada dadka la bixiyo. Waayo dee dadkaasi waxay u qoorta uga xiran yihiin, iyaguna ay raalli ka yihiin inay mucaawino yar meeshaa ku qaataan, bugcadda cidlada ay deganaadaan. Dowladnimadii iyo systemkiina waxay raalli ka yihiin inay halkaa dadkaa ku hayaan oo yidhahdaan, "Okay, mashruuc annagana soo mari, waxaanu ka helaynaa xoogaa monitoring, xoogaa bahalkee." Waxaa loo dhisaa waxyaala igu yaab kuwa, xitaa sandaqad baa loo dhisaya. Hadda mashaariicda waxay u baxsheen, ma rabo inaan eedeeyo yani dadkaas, kolley waxun baa loo qabanaya. Waxay u baxsheen waxa la yidhahdo durable solution, xalka waara. Maxaa xalka waara? Sandaqad gibinahoo markaad kule gudaheeda maalintii gashana kuleyl ugu dhimanayso, habeenkiina aad qabow ugu dhimanayso. Sandaqadda waxaa laga yaabaa markaad derbigeeda akhriso waxaa isugu tegey 15, 20 hay'adood baa isugu tegey. Marka iyaga ma eedaynayno, laakiin waxaan eedaynaynaa systemka dowladnimada ee jira baanu eedaynaynaa. Waxaan leenahay waxa weeyaan dowladnimadu waa inay dadka wax u qabtaan, waa inay dadkaas mataqaana cadaalad siiyaan, waa inay dadka waxay u baahan yihiin ay siiyaan si ay u helaan dadka waxbarasho, nolol, dadkooda ay kaga mid noqon karaan. Waa mahadsantahay.
Okay, guntigii gabagabadii, tacdiyadan carruurta ku dhacayo ee Soomaalida aadka ugu badan ee soo noqonaya, si guud maxaa kula talineed waalidka iyo waxbarashada iyo caruurtaba laftirkooda, si guud si arrimahan ay u yaraadaan?
Okay, si kooban markaan u dhigno, waxaan oran lahaa waalidku ilmahooda ha la socdaan, kalsooni ha siiyaan, yaysan ka fikirin ilmaha calooshiisa iyo dharkiisa keliya. Ha ka fekeraan ilmaha wax weeyaan maskaxdiisa iyo garaadka ilmaha inuu koro. Ilmuhu inuu dee iska buurto geedka lekaado macno kuma samaynayso, laakiin waxa macno kuu samaynaysa ilmaha oo garaadkiisu koray, go'aan gaari kara, qoyska taladiisa wax ku leh, haddii dhibaata ku dhacdo dhibaatada kula wadaagi kara. Waxaan leeyahay waalidiinta halkaa qodob baan odhanayaa. Iskuullada ama dugsiyadana waxaan odhanayaa cidda mas'uuliyiinta ka ah, dugsi walba qof baa mas'uul ka ah, cidda dugsiga mas'uulka ka ah inay qaataan doorka ay ku leeyihiin, oo inay macallin aan screen lasoo marin, caafimaadkiisa iyo caqligiisaba aan lasoo hubin, inaan mataqaanaa iskuul ama dugsi loo qaadan uu kaga shaqeeyo. Sidoo kale in la tababaro bulshadana waxaan leeyahay in yacni dee loo naxariisto ubadka iyo awlaadda iyo cid walboo duruufaysan. Waxa weeye duruufta inaan la isku caayin, duruufta inaysan ceeb noqon. Waxa weeye dadkuna inay yihiin dad isu naxariista. Muslim baanu nahay, wixii laga rabay muslimka in gaalo laga doono ma aha. Waxa weeye yani waxaan ku baraarujinaya qof walba oo muslima inuu naxariis yeesho. Wa axsin kama axsana Allahu ilayka, sida Ilaahay idinku roonaaday oo idinku samafalay awlaadda ugu samafala, dadka tabarta yar ugu samafala, cid walba ugu samafala. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baa mahadsan tahay, Maxamed. Waana kaaga mahad celinaya, waxaana rajeynayaa taladaas iyo tusaalahaas aad siisay communityga Soomaaliyeed inay wada gaari doonto, muuqaalkan ay ka faa'iidaysan doonaan. Barnaamijkeenaan kaga hadlaynay caqabadaha ama dhibaatooyinka carruurta Soomaaliyeed la kulmaan meel walba ay ku sugan yihiin, gaar ahaan barnaamijyada hadda soo laalaabtay muddooyinka ugu dambeeyay ah tacdiyada carruurta goobaha waxbarashada ku gaaro iyo waalidka sidoo ugu warqabi lahaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad mawduucan wax badan ka faa'iideen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo, anigoo ah Ismaaciil Ridaash. Barnaamijkeena broadcastigeygina halkaas kusoo gabagabeynaa. Xagga kaamirada waxaa noo xil saarnaa saaxiibkaysi adeer sare. Aad u mahadsantahay, ustaad.